Waxaan ahay laga jaray.
Jidhka midanaho hooyo waan jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray. Jidhka midanaho hooyo waan jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga, jir laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga, jir laga abuuro aan jabaynin baate. Jahaaga hooyo dayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga hooyo dayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jiibso fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jiibso fardowso, jannadii ku noolo.
Alla shargareeyo, shargareeyo dhammaantiin. Aad baan salaamaya meel kastoo aad joogtiin. Maanta casharkan wuxuu daaran yahay inu kula hadlayaa qodobka koobaad. Waxaan ku hadlaynaa ninkii xaaskiisa kasoo duubay videoga wuxuushnimada darada. Waxaan kalaan kula hadlayaa videoguna gooni wuxuu yahay dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastood caalamka daad kaga nooshiin, videoguna idinku idin quseeya. Qodobka saddexaadna waxaanu siinaynaa raaligelin baan ka bixinaynaa ballaadhan beesha Samaroon inankii yaraadee aflagaadadooda doo geystay bil akhlaaqda. Allah shargareeyo.
Jabi. Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso, jannadii ku noolo, jannadii ku noolo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan islaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waxaan igu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalmahan waxaa jiray arrimo aad iyo aad u khaldan oo u foolxun baa jiray. Rag Soomaaliyeed oo hooyooyinkii Soomaaliyeed kula kacaya tacaddi aad iyo aad u xun. Hore waxaan usoo aragnay cashar la odhan jiray jukulaad cun ama xaar cun, aynu waxyaaba badan da ka baranay. Casharkaa waxaa ka dambeeyey, horta waxyaaba badan horta way jiraan, dhibaato badan horta way jiraan, laakiin dhibaatada inta usoo banaanka usoo baxda aad bay u yartay. Xitaa anigu waxaan arkay fideoyo laga soo diray baan arkay nin gabadhiisa u galmoonayo duubay. Eeg, waxyaabaha ragga Soomaaliyeed aan maanta kaga hadlaya, runta idiin sheegayo, hablaha Soomaaliyeedo meel kastoo aad joogtiin ama hooyo Soomaaliyeedo. Tan inoogu dambeysay iminka banaanka usoo baxday waxaa weeye waa nin xaaskiisii ama gabadhiisii, marwadiisii uu qabay, carruurtiisa hooyade, carruurtiisa hooyadood uu kasoo duubay video. Videogaas oo siduu aniga warkii igu soo gaadhay la yidhi inan kale oo jeclaa ayaa ku tiri gabadhan kasoo duub video. Videogii wuxuu yimi baraha bulshadu yimi. Haddaba ninka noocaas oo kalea maxaynu ku tilmaami karnaa? Meesha doono daa ka soo jeedo, dadku waxay leeyihin waa reer Burco. Reer Burco ha ahaado ama reer Afghanistan ha ahaado, meesha doono daa ka soo jeedo, waa nin Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed ayaynu ka hadlaynaa maanta. Meesha doonaan daa ka soo jeedaan waa isku wada mid, all of them. Ragga Soomaaliyeed hadda maxaa raggii Soomaaliyeed oo maxaa ka dhigay nacasiin? Maxaa ka dhigay innaka nacasiin? Maxaa ka dhigay? Maxaa dadka kale caalamka ku nool baraha bulshada deena kula jira, Afrikaan ha ahaadaan, Hindi ha ahaadaan, Jabaan ha ahaadaan, qaar bilaadiin hadda ahaadaan, weligood mana arag iyagoo soo duubaya hablahooda ama kuway qabeen ee xaasaskoodii soo duubaya, fiidiyoyadoodii soo keenaya baraha bulshada ee la wadaagaya dhalinyaro yaryar oo ciyaala dee la wadaagaya. Ninkaasoo kale waxaan ku tilmaami karnaa waxaa weeye dee ninba maahaba, wax waabaa khas yahay. Dee ninkii la odhan jiray, nin la odhan jiray Hooraaye oo aad iyo aad u cay badnaa oo reer Burco ahaa baa la kuri Hooraayow caydii ugu dambeysay, bal gabadhan cay baa la kuri wax dheh. Saa intuu eegay buu ma gabadhan? Markaasa la kuri haa. Markaasuu dee tan waa waxba yahay, maxaan idhaha waa waxba yahay be. Eeg, caydaa dhaanta in la caayo, waxa dhaanta dee in la iskaga aamuso un. Wax lagu maxaynu ku samaynaa? Waa wax noocaas oo kalaa, gabadhiisii, carruurtiisii, gurigiisii intuu la soo dhex baxay mobil ka duubay. Xitaa haddaan odhan lahay ninkaasu khamri buu cabay, dee waxbay ahaan lahay. Xitaa haddaan la odhan lahaa ninkaasu wax kale u soo cabay, waxbay ahaan lahay. Caadi bay maskaxdiisu ahayd, miyirkiisu toos buu daw taagnaa. Mar maaha, laba maaha, saddex jeer maaha, afar jeer maaha, waa intuu soo duubay gabadhaa uu soo dhigay baraha bulshada. Okay, haddaba ninka noocaasa iyo ragga Soomaaliyeed dhammaantood, hablihii Soomaaliyeed ee sharafta iyo milgada deena ka mudnaa iyo karaamada deena ka mudnaa, mid idhaha xaar cun, mid video daga soo duuba isagoo dubaynaya, mid isagoo gabadhiisi u calaacalayso soo duuba oo baraha bulshada daa keena. Ragga Soomaaliyeed oo xaggeen ku soconnaa? Meeshaynu ku soconno bal ragga Soomaaliyeed oo qodhin iyo xeradiin bal ii keena, aan idiin raace. Meeshaad leediin waynu ku soconnaa oo waynu qabanaynaa oo waynu aad ku socotiin dee, bal ii keena. Hooyooyinkeenii baad bannaanka keenaysaan oo lasoo duubaya. Taa waxaa kasii daran dagaalada Soomaaliya ka jira ama ka dhaca, dadka dhibaatada geysta ama 100% lugaha ugula jira waxa weeye waa rag Soomaaliyeed weeye ee qoryaha isku sita ee dadka isku dira.
Sug bal, iftiinkaa niyo iska yar qabtee. Iftiinkaas waxaa iga soo galay niyo. Inuu sug bal, iftiin baa ilaahaye. Alla shargareeyo, shargareeyo, shargareeyo barnaamijka meel kasta geeya, geeya meel kasta. Alla geeyo meel kasta. Qoraxdaa inaga qabtee, qoraxdaa inaga qabtee. Bismillahi raxmaan raxiim. Qorax baa inoo soo gashee. Alla shargareeyo, shargareeyo barnaamijka meel kasta la gaadhsiiyo, meel kasta la gaadhsiiyo. Waxaan anagu bartan ka caddaynaynaa, aniga iyo kuwa ila groupka ee dhalinyarta ila midka ee baraha bulshada hadda isticmaasha, nin kasta oo gabadhiisa ama xaaskiisa keena bannaanka keena ee soo bandhiga cawradeedii ama isagoo wax ka soo duuba ama wax soo qora, ballan waxaanu ku qaadnay ninkaa inaan soo helayno ciddu ka soo jeedo, faamiligooda. Sidaa uu ceebeeyey inantaa Soomaaliyeed uu ceebeeyey, isagana aanu ceebeyn doono, aanu fadeexadeyn doono, fadeexadiisa iyo iintiisa aanu keeni doono bannaanka. Waa naga ballan. Sakiyo, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Sakiyo, hawshaad wadid waa hawl qaran weeye. Suldaan, aad joogsan. Waxaan maqlay hanjabaado dee laguu soo diray. Saaxiib, aad joogsan, cid waa kaa qaadi kartaa ma jirto. Ninkan xajisaa tahay, nin laa dheeraa baa tahay. Suldaan, aad joogsan, ku soco. Arrimaha noocaas oo kale waxa weeye waa arrimo xunxun aynu dhalinyarta yaryar ee mustaqbalka soo koraysa inaan u sheegno hooyooyinka Soomaaliyeed inayna ka mudan yihiin sharaf iyo karaamo iyo milgo, inayna ka mudan yihiin. Okay, ragga Soomaaliyeed oo maxaynu qabanaa? Xitaa anigu eeg, aniga xitaa aan ku daro, xitaa aabbahay, xitaa kay dhalay. Bal ragga Soomaaliyeed maanta idiin sheegaya. Raggii Soomaaliyeed markay isfahmi waayeen, Muqdisho wada waxaa la keenay Afrikaan baa la keenay, Afrikaan baa la keenay, ama dad Afrikaan oo bilaa caqliya la keenay. Oo raggii Soomaaliyeed way isfahmi waayeena, kaalaya mushaar ku qaato laaya. Eeg, waa raggii Soomaaliyeed. Muqdisho ka kaalay intaa dowladda Soomaaliya dee ka kaalay, maamul goboleedyada inta soo gal, Puntland kaala. Puntland waxaa laga soo saaray baddii. Waa ragga Soomaaliyeed. Ma dumar baa badda gala? War ma dumar baa badda galo, goryo qaato, dadka dhibo oo yidhaaha burcadbadeed baa noqonaynaayo, dadka cawtal dariiq u noqdo, halkaa dhuunta u gala? Ma rag baa? Ma dumar baa? May raggii Soomaaliyeed ma ahayn? Tuug maydun ahayn? Tuug maydun ahayn oo caalamkii oo dhan miduu soo gurmin? War tuug weeye ragga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ala laayo, ala dilo, ala gubo. War waxaan maxaa ahay nimayo? Ka kaalay Puntland iyo maamul goboleedyadooda iyo waxaa dee ka kaalay Somaliland kaalay. Somaliland raggii 100% jaad bay ku fadhiyaan, qaarna way taariibayaan, qaarna qabyaalad bay ka sheekeynayaan. Hooyooyinkana carruurtoodii bay korsanayaan, hooyooyinkana carruurtoodii bay korsanayaan. Mid la silcaysa, mid caana iibinaysa, mid meherad iibinaysa, mid sigaara yar haysata, mid agoon la kaga cararay. Waxaasi waxa weeye waa dumarkii hooyooyinka Soomaaliyeed weeye. Inankuna waxaanu sii raacinay in laga soo duubo video, in lagu gafo, in la caayo, in la maago, in yacnihii xaar la cunsiiyo. Eeg, waa wax ugu xun weeye. Waxaarkaagii adaan taaban karin, adiga maruu ku taabto odhanaya uf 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 uf. Eeg, adiga oo dhigay oo Ilaahay kaa soo saaray baa maruu gacantaada daad taabatid odhanaysa uf. Waa adigu gudhay, waa hooyo Soomaaliyeed, basriyo baas ku dhaca. Waxaad u gurtay, aad u gudhay, aad tidhi cun, afkaaga geli. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed weeyi. Naaskeeda deeqa ku siisay. Dhakhtarka dunida anugu waxaan uqaanaa inay hooyada tahay. Dhakhtarka dunida waa hooyo, waa hooyo. Adoo yar oo hurda bay meel baa ku xanuunaysaa, markiiba de way ku dareemaysaa de meesha ku xanuunaysa, ama subag bay ku siinaysaa, ama cuntay ku siinaysaa, ama caanay ku siinaysaa. Habeenkii 100 jeer bay ku kacaysaa. Eeyay ku dhaha hooyadaa 100 jeer bay ku kacaysaa hooyadaa habeenkii. Markaasaad markaad qaangaadhay aad ugu jawaabtay hooyadaa inaad tirahda xaar cun. Ila gabadh Soomaaliyeed oo hooyadaa, gabadh Soomaaliyeed oo hooyadaa dee. Aniga gabadh Soomaaliyeed bay dhashay. Haddii adiga ay ku dhashay gabadha Afghanistan ama Eritreyaan oo hablaha Soomaaliyeed aad ciil u qabtid, taasi waa toobi kale dee, waa toobi kale. Haddaad ciil u qabtiin dumarka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed waa isku mid. Hooyada waa gabadh Soomaaliyeed, meeshay doonto ee naga soo jeedo waa gabadh Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamay ka mudan yihiin dumarka kale Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Okay, arrinkii baan ku jirnaa, jooga. Ragga Soomaaliyeed baan ii sheegayaa maanta, dad dumarka alla share gareeyo, inoo share gareeyo dee barnaamijka. 500 baa ku jira, shantiina boqol mar wada taabta. Qof kastoo hooyadii jecelow, qof kastoo hooyadii jecelay, ilma xalaaloo gabadh Soomaaliyeed dhashayow, share dhe. Aynu gaadhsiino ninka ku fakeraya inuu video dambe soo duubo, ama ninka ku fakeraya gabadh Soomaaliyeed inuu xumeeyo, ama ninka de ku fakeraya inuu sameeyo wax gaf ku ah hooyooyinka Soomaaliyeed a gaadho. Ninkii jecel khayr iyo wanaag ama inantii jecelow, gaadhsii walaaladaada kale, gaadhsii si ay ugu baraarugaan. Okay, Somaliland iyo Hargeysa ka bax, Jabuuti gal. Maxaynu iska celinaa?
Jabuuti maalin kasta Eritreyaan baa laga haya. Maalintii Ilaahay soo gadaba Jabuuti Eritreyaan baa laga haya iyagana. Oo le waanu dilaynaa iyo waanu gubaynaa oo halkan soo taagtaagan baa dee laga haya. Eeg, baragga Soomaaliyeed xiniyahooda iyo faankooda iyo meeshay xoreeyeen dadkay lahaayeen baan maanta dee aan idiin sheegaya. Etoobiya gal, Jigjiga dhul baana naga haysta, Afrikaan baa dhul naga haysta. Soomaalaay, Soomaalaay, Afrikaan cawaana baa dhul naga haysta, dhul baana naga haysta. Afrikaan bayna wela la gumaysta, shaabug baa laga dhacaa, raggeena del lagu sixiyaa, lagu dhahaa seexda baastariya baastarintu dhashay, sleep, seexo waryaa, baastar iyo baastar seexo, seexo waryaa halkaa. Waa nin Soomaaliyeed aan u kici karayn cadowgiisa, aan qori qaadan karayn, aan iska celin karayn cadowgiisa, aan u tegi karayn oo odhan karayn waan jihaadaya. Waa rag Soomaaliyeed weeye. Kenya kuwa lagu laynayo, lagu baadilayo, lagu xasuuqayo waa rag Soomaaliyeed weeye, ma aha dumar Soomaaliyeed. Kuwa xasuuqayana waa rag lamid oo xiniyeela, weliba da Afrikaana weeye. Soomaalaanu ragga Soomaaliyeed baanu, libaax baanu, awowgay baa caynka ah. War awowgaa muxuu ahaa? Iyaguna fulay buu awowga ahaa, fulay fulay dhalo awowga ah. Wax taariikh aynu samaynay ma jirto. Ragga Soomaaliyeed taariikhda iyo baalka dahabka dunida ay ka gallay waxaa weeye hooyooyinkan inaanu xaar siino, hooyooyinkeen inaanu xaar siino oo ninka gaalkaa ku dhiiran waayey. Intaasoo dada ayaa idin kula jira baraha bulshada, intaasoo qoomiyadood, intaasoo adduunka kala yimi, qaar ay caabudaan looda, qaar ay Ilaahayba aaminsanayn, qaar ay ayda caabudaan, qaar ay diinba haysa baa idin kula jira. Nin kaliyeeto naag soo duubay oo meelaha keenay ama naag xaar cunsinaya de ma jiro. Soomaalaay, ragga Soomaaliyeedo, nin naag xaar cunsiinaya wala xaar kaa cun dee ma jiro. Qanciye, qanciye, anu nin Soomaaliyeed baana, anigu waan ku jiraa. Eeg, anigu iskama reebayo, anigu iskama reebayo, laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed markaan u doodayo noocaagaasoo midhan baa hor istaagaya, baasar iyo baasar ku dhaha. Hooyooyinka Soomaaliyeed markaan u doodayo, xitaa adiga tii ku dhashay ee dulmisaneed markaan u doodayo, noocaagaasoo midhan bay hor istaagay oo taagay dhigaya. Eeg, Soomaalidu waxba iskuma ogola. War anigu waxaan u doodayaa waa hooyooyinkii, hooyooyinkeen baan u doodaya. Lacag kaa baryi maayo, oyey ku dhaha. Ma lacag baan kaa baryaya? Ma lacag isii baan ku leeyahay? Silaca laga daayaan kuleeyahay hooyooyinkeena Soomaaliyeed. Adiga taasu dee kuma dhibayso oo garac baa tahay baan u malanaya, garac baa tahay baan u malanaya. Hooyo fiican ama hooyo caadiya ama guri fiican baad ku soo korin baan u malanaya. Anigu guri fiican baan kusoo koray, hooyadayna waan jeclay, dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeedna waan jeclay meel kastoo da ay joogaan. Ninka xumeynayana waa cadowgeyga, ninka gabadh Soomaaliyeed qori u sitaana waa cadowgeyga weeye, because waa hooyaday, hooyaday baa weeye dee gabadh Soomaaliyeed. Okay, war waxay gaaladii ku dhiiran weyday, gaalkii diinta aan aaminsanayn. Hadda diinba ma aaminsanaba gaalku, diin ma aaminsana, waxyaaba xun bay matalaan, saksi bay matalaan. Eeg, weli maad aragtay Facebook maad ku aragtay iyadoo la sido naag Soomaaliyeed ee naag black American ama black African ama caddaan la sido xaar cunaysa? Weligiin maad aragteen qodhin iyo xeradii? Barnaamijku maanta waa daysane, 3 saacadood baa ku jiraya. Saddexdaas saacadood waxaan kula hadlayaa dumarka Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed oo taariikhdiina wataa in South Africa markay tagtiin laydin gubo oo laydin dilo oo dumarku idin ooyaan, hablaha Soomaaliyeed intay calama soo qaataan ay idin ooyaan, "Free ragga Soomaaliyeed, free ragga Soomaaliyeed, maxaa loo dilayaa, maxaa loo gubaya?" Eeg, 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 waxba iskama celin kartid, mar iskama celin kartid. You are nothing, nothing but haddaad nin Soomaaliyeed tahay wax allaale waxaa tahay ma jirto. South African baa ku gubaya oo cawaan cawaan dhalaa sanku intaa lagaya baa ku gubaya. Jeelalka Indiyaad ku xidhanta oo lakugu karbaashaya, lakula dhacaya suun. Kenyaad ku jirtaa kaamamkeeda oo waddan Afrikaan oo jaar kula ah, waddan Afrikaana oo jaar kula ah baad roodhi iyo bus ku doonato. Galac baa sidataa, naclaa baa ku yeelay ninka Soomaaliyeedow, galac baa sidataa, galac. Inta dalkaagii baabiisay, aad qori qaadatay oo aad waxaad waxba aad reebi weyday baad ka dooratay inaad galac qaadid. Hooyooyinka Soomaaliyeedna aad galac u dhibtid say kaamamka ay u qabtaan. Islaamba kaamka ugu dhow ay qabato, islaamba kaamka ugu dhow ay qabato. Kaamka ugu dhow aad qabatayna waa Kiiniyaan weeye. Anugu Kiiniyaanka marka la kaftamayo dee way ku qoslaan. Eh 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 bro, ayo Soomaali? Aan ku dhahaa Soomaali baan ahay niyo. Ay ku dhahay, "Hey, war wax dhintay baa tabay," ku dhahay niyo. Wallahi halkan igala joogaan, wallaahi billaahi talaa halkan igala joogaan, wax dhintay baa tabay ku dhahay. Anigu walagaa dee Kenya ma aragde. Dad ma tiin bay ku dhahay, maxaa tiin bay ku dhahay, maxaa tiin dii, maxaa tiin, maxaa tiin dii? Ay ninaad roodhi weydiisanaysid baad la qaylinaysaa. Eeg, Kenya silig bay naga samaynaysaa, silig bay samaysanaysaa Kenya, silig bay samaysanaysaa. Siligana waxay u samaynaysaa ragga Soomaaliyeed say iskaga qaqabato. Eeg, Etoobiya qaxoontibayn ku nan Kaamamkan ku jirna zero bayna, ragga Soomaaliyeed zero bayna. Waxa dumarkeena soo tahriibiyey, soo qaxiyey, midba meel ka soo tuuray, waxa weeye waa innaga, waa ragga Soomaaliyeed. Iminkana waxaynu ku darnay xaar inaan siino, inaanu xaar siino hooyooyinkii Soomaaliyeed. Kuna hooyo, hoo hoo, xaarka cun hooyo. Waxayna qaracii adduunka, qaraca adduunka waa nin Soomaaliyeed. Qaraca adduunka haddii la maqlo, qaraca adduunka waa nin Soomaaliyeed, waa ninka hooyadii xaar siiyey. Simple, waa qaraca adduunka. Qaraca adduunka waa nin Soomaaliyeed. Ay cidba dhalin ba dee la odhan war waxan waa garac, waxaan hooyadii meeday dee, hooye maleba, waayo waa Soomaali. Hey, interview baa la qaada, TV caalamiya wuxuu la maray, telefoon buu la maray dariiqa, wallaahi wabilaahi watallah, waa Ingiriiska, telefoon buu dariiqa la mara. Naagaha wuxuu ku leeyahay, waddankeebaad raggooda aad guursanayn, waddankeebaad raggooda aad guursanayn buu ku leeyahay. Markaasay naag madow oo sanku intaa leegayay oo Nigerian ay tahay, nan Soomaali, Soomaali magdaa ma guursanayo, wallaahi wabilaahi watallah, waa naag Afrikaana sanku intaa leegiyey. Mid kale oo indha yar u weydiinaya, nan Soomaali baa odhanaysaa, de ma rabo Soomaali inaan guursado, Soomaali man inaan guursado ma rabo. Ay, maxaad qabataa Soomaali maanow? Soomaali maanow, maxaad qabataa? Qori baa sidataa oo qaad baad cunaysaa, ama cambuula bartan kugu jirta, ama marka baad eegaysaa, ama nin baad dhul isku haysataan, ama hooyadaabaad bambowsataa deeq deeqa deeq qarxinaysa, simple, ama hooyadaabaad bambowsataad qarxinaysaa. Dee maxaad kale qabataa? Waxa kale aad qabataa waa nooc marka Soomaaliyeedow. Maxaynu qabanaa? Bal ii sheega. Somaliland, Puntland, Muqdisho, Jabuuti, bal ii maxaynu qabanaa? Yani maxaynu qabanaa? Bal waxaynu qabanaa keena. Maxaynu qabanaa? Maxaynu samaynaa? Irbad ma samaynaa? Irbad horta, irbad ma samaynaa Soomaaliyeed? Irbad ma samaynaa? Irbad ma samayno. Laakiin hablaha luuqa weyn kala yaqaanaa, walaale abayo qurux badan, sawirkan adiga miya? Waraa qof sidanaatay, saaxiibka sawira taagana, waraa may soo diri kartaa? Abbaay khatar ma tiido noo abbaay, maxaa seexan laada? Eeg, waxa way naqaanaa. Laakiin caalamka waxa la sameeyo waxaa ugu yar irbad baa ugu yar. Irbadna nin Soomaaliyeed muu samayn. Irbad baa ugu yar, ama waraaq wax lagu qoro, bayaad, bayaad wax lagu qoro, bayaad, bayaad waa waraaq cad de wax lagu qoro, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maydun samayn, maydun samayn. Haye, haye. Somaliland qori bay sidataa, Puntland bay hortaagantay, Puntland qori bay sidataa, dee Somaliland bay dowta. Haddee dhul kale haddee waxa weeye waa dhul harti. Dhulkana waxa weeye waa dhulka Somaliland, waxaa siiyey Ingiriiska siiyey. Simple. Ay, bal maxaynu ku caalamka maxaynu hor tagnaa? Waa ragga Soomaaliyeed horta maxaa tihin? Ragga Soomaaliyeedow horta maxaa tihin? Anu baaq baan u dirayaa dhammaan hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, sharaf bay ka mudan yihiin. Mar kastana anu waxaan ahay ninka u dooda dumarka Soomaaliyeed baan ahay. Anu dumarka u dooda. 100 jeerna lifetayda waa daawateen. Anu waxaan ku idhahaa ninka xitaa hooyaday caaya, war hooyaday caaya, anaa nine ila hadal aniga. Maxaad hooyada ka doonaysa? Bal ninka Soomaaliyeed arag iminka nin balda isku xanaaqnaan ku dhaho, wariya kale baa tacaankaas aniga hooyadaa was. Eeg, war hooyaday maxaad ugu carar? Anaaba koor fadhiyaba koor taagayba, maxaad hooyada ugu cararaysaa? Hooyada waa islaan dee masaakiin dee Soomaaliyeed, aniga ila hadal oo aniga isaga iga dhici. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waxayna qixiyey dhibaatadaa nagu soo rogay waa rag Soomaaliyeed. Dumarow dhegaysta, dhegaysta hablaha Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtiin dhegaysta. Dhagiinana maanta ii fura, dhagiina maanta ii fura, alla ii furo maanta dhagiina. Lifeta marka dhamaataba dhagiina xidha haddaad doontiin, dhagiina fura. Aniga iyo Sheikh Mustafa Ismaaciil Haaruun baa wax ragaba ka hadhnayba, wax rag Soomaaliyeed. Aniga Sheikh Mustafa Ismaaciil Haaruun baa ka hadhnay. Hadda waa ragga Soomaaliyeed ee delalaya Soomaali waa 15 milyan. Aniga Sheikh Mustafa Ismaaciil Haaruun baa ka hadhnay walaalo. Hablow, intay ragga Soomaaliyeed baabiyeen ay silciyeen, caalamka ma jirto naag afar nin fureen ama 16 nin fureen, ma jirto dee Soomaaliyeed ma jirto. Waxaan leeyahay de ama Afrikaan ha noqoto, ama Carab ha noqoto, ama Hindiyad ha noqoto, ama naag cad ha noqoto, waxay doonta ha noqotee, naag shan nin fureen intaa ma jirto caalamka, ma jirto. Only waa Soomaali. Hooyada Soomaaliyeed unbaad marka wareysatid ba kulanaysa, imisa hadda kusoo furay? Kulanaysa, hooyo wallaahi shan bay soo furay, imika carruurta anta soo korsadaayo, wallaahi ragga Soomaaliyeed darajo male. Ragga xun mi aragteen meel shan Soomaaliyeed lagu furay waxaasoo dumara? Weligii may aragteen? Waqtiga maxaa ku dhacay talo? Halo, Halo. Ha ha ha. Iminka waa caadi, yaro suga, qaar baa soo garaacay. Yaro suga. In yar yaro suga. Warbixino badan baan idiin hayaa. Alla shargareeyo. Qaar baa halkan inawaalaya, waxay noo soo qorqoraya. Calankiina maxay ka riday? Calankii maxay ka riday? Waar mayla socotaan? Dumarka Soomaaliyeedow, i dhegaysta. Shiikha ala dhegaysto maanta. Shiikha ala dhegaysto, Shiikh Ilyaas Egas Burcadda dhegaysta. Iminka maalin dhaweytolo nin kan yare boqorka Ingiriiska, Ilaahay baa boqora. Gabadh weyn buu guursaday. Bal i dhegaysta, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Dumarka Soomaaliyeed waxaa laydinku hayaa tacaddi baa laydinku hayaa. Nacasnimadana idinkaa laydinka arkay. Dumarka Soomaaliyeedow, nacasnimada idinkaa laydinka arkay. Dumarka kale caalamka meel kastoo ay joogaan raggooda way la xisaabtamaan. Way la xisaabtamaan, si adag bay ula dhaqmaan. Jarmalkan aan joogo ninkay gabadha way siman yihiin marka laga xagga xeerka. Miiskay u qaraacdaa. Miiskay u qaraacdaa. Kalab, waryaa kalab. Maxaa soo qabatay maanta kalab iyo? Halkaad ku maqneen. 10 saacadood baad maqneen. Shaqadii xilligaas ka timi. Goor wabaladeega. Idinkaa laydinka soo dhacay xaggiina. Bismillaahi raxmaan. Waa laga subxaanalayso. Waa laga subxaanalayso. Waar qabo, qabo, qabo suldaan. Dhammaantiin waan soo qabanayaa. Waxaan idin hayaa warbixin aad iyo aad u badan baan idinka hayaa. Warbixin aad iyo aad u badan baan idin hayaa dumarka Soomaaliyeedow. Idinkaa wax kasta yeelay. Wax kasta dumarka Soomaaliyeed oo idinkaa yeelay, idinkaa isbaadilay. Cidna ha eersanina, wallaahi, cidna ha eersanina. Cidna ha eersanina. Garaacdii waa garaacdii niidii. Waxaad dhasheen idinku. Ma cid kale idin maagaysa? Ma dad baa idin yimi kale? War Maraykan baa idin yimi iyo Ruushi baa idin yimi dee dumarka Soomaaliyeedow. Waxaa nuclearka idinku dhufanaya dee waa garaacda dhasheen. Waa garaacda dhasheen weeye dee, cid kale maaha dee, idinkaa hoostiina balaayo noqotay dee, waxaad dhasheen idinku dee, garaacda dhasheen weeye. Garaacda dhasheen weeye. Haddaad la xisaabtami lahaydee nin weligay ma arag naag Soomaaliyeed oo ninka markay isguursanayaan heshiis la gashay. Eeg. Heshiis la gashayba weligay ma aragba. Heshiis la gashay, talaw ninku lacag ma leeyo, six pack ma leeyo, lacag ma leeyo. Lacag ma leeyo ninku, talaw lacag ma leeyo. Iyadoo carabka sal waa laadaya sidee idinkuna dumarow. Waxaan idinkaas kugu wacanta ninku lacag ma leeyo, waxay ma lacag ma leeyo. Doga lacag leeyo dee doga xaar ku siiyey dii. Xaar buu ku siiyey dee, so lacag maad rabin, lacagta xaar buu kugu bedelay. Simba, qaadada xaarka in lacagtan daa wada qaado. Wada socda, qaadada labadaba. Ilaa dalbadee, adaa yidhi ninku lacag ma leeyahay. Ma jacayl baad ninka ku guursatay? Lacag baad ku guursatay ninka daa adigu ku dhaado. Eeg, jacayl isku guursan, lacag baad ku guursatay. Iyo waxaad ku guursatay ninka six pack iyo dheeraan iyo qurux baad ku guursatay. Caqli kumaad guursan dii, caqli iyo maskax dee kumaad guursan dii. Caqli kumaad guursan ninka iyo maskax. Nin dheer baad raacday, dee waa ciyaal maskaxdiisu. Ilmaami waa faaruq dee odagu. Faaruq, waxba kuma dhici jiraan, laba laba ogi walaa inu garanay. Dheeraantaa dee ku qaladay. Caalamka wax qiimeeya dheeraan iyo lacag waa naagaha Soomaaliyeed oo kaliya ta weeye iyakuna. Intiina idinkala dawa laydin sheego daa hooyooyinkayo. Hooyooyinkay baa tiin. Laakiin intiina iyo dhibaatadiina waa in la sheega dee idin haysata. Waad iimaan laadin idinkuna horta. Iimaan liida xaar cunta iyo balaayadan deedin keenaya idinka iyo dhibaatadan iyo siraadkan. Soo idinkan idinku doondoonaya roodhide. Idinkiina baa raadinaya dahab ay iibiyo ninku. Dahab markuu ku iibiyo dhow xaarka cunba kuonaya dee. Subxaan Allah, har la sheergareeyo waa 500. Caalamka dadku markay isguursanayaan ama israacayaan. Maanta runtaan idiin sheegaya Soomaaliyow, hablaha Soomaaliyeed oo imaqla, rag Soomaaliyeed meesha ma joogaan. Rag doonta. Dubaysama Ilaahay.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku salaamaya Saki Axmed walaal, idigu soo dhowda barnaamijka ka hadlaya hooyooyinkeenna. Sidan warbixintaan ku maqlay aan bartaada bulshada Facebook aan ka daalacday, ninkan aynu ka hadlaynaba hanjabaado kuu soo diray iyo qaar kaloo badan. Soo dhowow, fadal saaxib.
In horta dhammaan daawadayaasha ku daawanaya iyo asxaabta kugu xidhanba aad baan u salaamayaa. Waxaan rajaynayaa in codkayga si fiican loo maqlayo.
Waa daciif.
Codkayga si fiican ma loo maqlaya?
Wuu yaro gaaban yahay, adoo yaro dalaacan waan jeclaan lahayn haddaad awoodid.
Si mobilkan dalaacaya.
Sax.
Hadda si fiican ma loo maqlaa?
Haa.
Ilyaasow, horta sheekadu maalin saddexaad baan anigu arkay inan Facebooka igu jirta oo iyada lafteeda aan sawiradeeda bartayda soo dhigay ayaa muuqaaladan faafisay.
Sax. Good.
Sababta muuqaaladan ay u faafisayna waxay ahayd ninka inanta qabay oo ay wada sheekaysan jireen.
Subxaan Allah, haye.
Kadibna ay isku dhaceen, ayay sidaa darteed bay u faafisay.
Markaa muuqaaladana markii hore xaggee ka soo galeen iyada?
Anigu waxaan ahaa Iyada markii hore ninkaa u soo diray, sidaan sheekada ku hayo. Anigu waxaan ahaa shaksigii labaad ee markay Facebookeeda personalka ah soo dhigtay arkay. Commentiga hal qof baa iga horreeyey. Kadib aad ugumaan sii fiirsan muuqaalada, laakiin waxaan arkay inay mawduuc yaro khaldan uu yahay. Kadib commenti baan u qoray, ilaa saddex video, afar video buu ahaa. Commenti baan u qoray, commentiga waxaan u qoray: "Walaalay, waxaan ima qurux badnay, meesha ka saar."
Good.
Kadib kamay saarin. Aniguna Facebookan isticmaalayo, sheekadii waan iska ilaaway. Kadib sheekadii shalay ilaa daraad bay aad u soo gashay baraha bulshada, Facebook iyo meel kasta. Dadka qaar ay qaadeen oo
Good. Inanta amba way igu jirtaa, amba way igu jirtaa. Hibo walba hebel Cigaal baa la way igu jirtaa haddeer baan eego, way igu jirtaaba.
Dadka qaar xitaa ay qaadeen oo YouTube-ka ay geliyeen. Horta dadka qaaday mushkilad ma laha, laakiin mushkiladda ugu weyn waxaa iskale qofkii ugu horreeyey ee videogan intuu soo qaaday mobilkiisa ka soo geliyey, laga sii qaatay, sidaanuu ku faafay. Waayo iminka videoga wax ka qabasho ma laha.
Good. Bal fiidiyowyada saad u daawatay, annagana waan daawanay, bal nala wadaag waxyaabaha ku jira fiidiyowyada. Ingiriisigana kolley si fiican baad u taqaanaa, aniga waad ilaantaa kolley.
Niyo horta alxamdulilah, horta anigu labada habloodba waan aqaanaa, sidan adigoo Ilyaasa ku aqaano ayaan u aqaanaa.
Good.
Hooyada laga soo duubay muuqaalkan qof aad iyo aad u sharaf badan, aad iyo aad u caqli badan, muddo badan aanu Facebooka saaxiibka nahay weeyaan, dalka Ingiriiska degan.
Way ka muuqataa walle.
Gabadhaas weligay ma arag, intaa 4 sano ilaa 5 sanaan friends Facebooka ka ahayn ma arag iyadoo ama Facebookeeda wax khalada kusoo qoraysa ama iyadoo ay cidis haystaan. Badanaa waxyaabo wacdiya bay xitaa soo gelin jirtay woolkeeda haddaad tagto. Anigu markaa awalkii markii aan muuqaalka arkay inantaa maan moodeyn. Shalay baa waxa dhacday inan kale oo Ingiriiska degan oo ay saaxiib yihiin inanta muuqaalada faafisay ayaa waxa ay soo dhigtay sawirada ninka. Markaa waxay sheegtay inuu ninka soo dhigay muuqaalkan gabadha u soo diray uu ninkaa yahay. Kadib inantii baan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Walaalay, miyaad hubtaa inuu ninku ninkaa yahay?" Kadib inantii kitaab jaamaca bay iigu martay. Sheekadii baan sii dabagalay, sawiradii baan soo qaaday, bartaydaan dhigay. Sababta aan bartayda u dhigayna waxay ahayd maadaama oo uu yahay ninka muuqaaladan duubay, maadaama uu yahay ninka muuqaaladan intuu duubay xaaskiisii ka duubay, carruurtiisii ka duubay, gabadh kale oo islaameed oo uu la sheekaysanayay u diray uu yahay, maadaama uu yahay shaksi maanta isagii aanay dadku garanaynin, laakiin la leeyahay nin baa wax duubay, inay ummaddu arkaan ninkan waa nin nooceeya, waa nin muuqaalkiisu sidee yahay, at least dadka xitaa magaalada la degani ay arkaan.
Ila inantiiba waa tan la arkay inantiiba iminka mustaqbal. Horta inantu iminka wax xumaana ma leh.
Inantu horta wax xumaana ma laha.
Good, wallahi laakiin waa boqortooyo, waa gabadh nasaba, allaa daayo.
Alxamdulilah, horta wax xumaana inantu ma laha, waa maamo garteeda akhrisanaysa, garteeda tirsanaysa. Qaabka ay u hadashay iyo
Waxaasaad igu samaysaa, waxaasaad igu samaysaa, isaguna kuleeyahay hadal, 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 shaaha cabiyu kaa qaboobiyo basta baasta dhalay.
qaabka ay Qaabka ay u hadashay iyo qaabka ay ninkeeda u waaninaysay, maadaamay waktigaa kala tegeen oo ay yacni uu booqasho un guriga ku tegay. Aniga xitaa xalay inanta waan wada hadalnay. Markan uu muuqaalka ninku hoos dhigay lafteeda gabadha way kala maqan yihiin, laakiin guriga booqashuu ku tegay. Marka muhiimadda aan isku soo wada duubay, anigu ninka sawiradiisa aan u faafiyey, baraha bulshada ugu faafiyey, waxa ay tahay number one, ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxaynu aragnaa ninbaa gabadh muuqaal ku sameeyey, ninbaa gabadh sidan u ceebeeyey.
Haa.
Yacni qofkii dhibkaa geystay isagii wuxuu iskaga nool yahay nolol yaro qosala, cidima taqaano. Laakiin waxaa muhiima ninka dhibka geystay in bulshada la soo dhex dhigo, uu ogaado dhibka uu geystay inta uu leegyahay.
Si qof kasta markuu ka soo horbaxa nacdal ugu tufo, nacdal idhaa waa kan, waa ninkii gabadhiisa ceebeeyo dan laga cararaba.
Dabcan.
Bal marka
Dabcan, isagiina ay bermadow ku noqoto.
Good.
Maxaa yeelay maanta muuqaalku haddii uu Facebook dhex wareego dhex wareego, wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Maamadu si qurux badan bay garteeda u akhrisatay, si qurux badan bay ninkeedii ula hadlaysay, si qurux badan bay gurigeeda iyo taladeedii u sheeganaysay. Laakiin isagii inuu maanta London ama dalka Ingiriiska tamashleeyo, Qosol ku noolaado ma aha, laakiin waa inuu isagu dareemaa meel kasta uu fadhiisto, maqaaxi kasta uu fadhiisto, masaajid kasta uu galo, la yidhahdaa alla waa ninkii gabadhiisa muuqaalka ka duubay. Sababtaan anigu usoo dhigay
Oo dumar gabar dambe oo Soomaaliyeed si ay u yeelin bay wadnaa, si aan loo yeelin ninka, dumarka Soomaaliyeed uga digtoonaadaan ninka waxaa sameeyo dhan waan ceebeynayna.
Anigu shaksiyan ninka ma caayin, faamiligiisa wax uma geysan, qabiilkiisa waxba igama gelin, faamiligiisa waxba igama gelin, laakiin sababta aan usoo dhigay waxa weeyaan in uu dareemo dhibta uu geystay inta uu leegyahay.
Aad absolute libaax.
Xalay inanta waan wada hadalnay dhibaatada loo geystay, alxamdulilah si wanaagsan bay ila hadashay. Waxay ii sheegtay in intaan muuqaaladani Facebooka ay soo gelin, inanta muuqaalada soo dhigtay ay la soo hadashay, Facebooka la soo xidhiidhay, ay u hanjabtay. Kadib waxay igu tiri kelmad baan ku yidhi, bay igu tiri, waxay ku yidhi: "Walaalay, annagu ninkii waanu kala tagnay, carruurna waanu hayaa, ubadkayga aabahood weeyaan, wuxuu raba ha iga duubo, laakiin adigu walaalay muuqaaladaas ha soo dhigin. Haddaad doonto ninkii waa kaas oo annagu waanu kala tagnay, farahaanaan ka qaaday, meeshaa doontaan iskala dhaca."
Daado.
Markaa gabadhii ma yeelin. Sheeko kale oo gabadha videoga soo dhigtay asxaabteeda sidaan ka maqlay oo aanan dee 100% xaqiijin karina, waxaa la ii sheegay ninkii iyo gabadhan muuqaalada soo dhigay inay isku dhaceen, oo sababta ay muuqaaladan u faafisay ay tahay dagaal labadooda ka kala dhex dhacay.
Ninkii iyo gabadhii kale bal halkaa noo yar bayaami, xaaskiisii maahay, gabadhii kale iyo ninkii baa dana isku sii dhacay.
Isku sii dhacay oo labadooda laftooda hadda ma wada joogaan. Yacni waa dulmigu intuu leegyahay bay kutusaysaa, ma ogtay sababta?
Good.
Markaa gabadhani muuqaalada usoo dhigtayna waa ninkani markii ay isku dhaceen ee uu telefoonadii ka xidhay ee uu ka tegey ayay muuqaaladan ogaan baraha bulshada usoo gelisay.
Si ay u ceebeyso, tiraada gabadhiisu waxaa ku sameeyey ee la iska ilaaliyo.
Ha, iyadii markaa Iyadii markaa soo gelisay, anigu ninka sawiradiisii markaan soo dhigay, gabadhii muuqaalada laga soo geliyeyna aan wada hadalnay, waxay ila noqotay inaan inantii muuqaaladan soo dhigtay iyada lafteediina sawiradeedii bulshada usoo bandhigo, aan idhahdo gabadha muuqaalada faafisay waa gabadhaas.
Sir naageed dee lagama sil gaadho dee.
Anigu gabadha yacni wax
Amba waan soo dhigayaa, way igu jirtaa, waan soo dhigayaa. Waxaa la yidhahaa Hiba Cabdi Cigaal baa la yidhaha, way igu jirtaa. Waan soo dhigayaa.
Aniga gabadhaasi wax mushkiladii nagama dhexayso, wax personal nagama dhexeeyaan.
War gabadhaasaynu gurmanaynaa, gabadhaa hooyadaa gurigeedii joogtay ee lagu sameeyey dhibaatada ee ninkeedii uu silciyey ee ka raacay gabadhaa kale dee ka raacday. Inaku hooyadaa carruurta haysata ee lagu khaldamay bay inaku garab intaagin. Walaan soo dhigaya wallahi naagta kale sawiradeeda.
Aniga hooyadii xitaa Hooyadii xitaa muuqaalada laga faafiyey xalay markaan wada hadalnay waxay igu tidhi: "Sakiya, waxaan kuu soo dirayaa maasijyadii ay ii soo dirtay, screenshot baan kaaga soo qaadaya."
Wallahi waan soo dhigaya.
Wixii oo dhan markaan ku qancay ayaan soo dhigay.
Good.
Sababtaan usoo dhigayna waxa weeyaan labadan qof, ninkuna isagaa falka number one ka ahaa, gabadhana iyadaa number two ka ahayd oo baraha bulshada ku faafisay.
Sax.
Markaa dhibtan ay geysteen waa inay dareemaan intay
Okay, waxaan maqlay hanjabaado fara badan inay kaaga imanayaan.
Niya horta dadkeenna waa iska taqaanaa, way iska laabka bac, laabka laac fara badan yihiin. Qofku marka uu dhib geysto qabiil maaha, marka uu dhib geysto magaaladu ka yimi waxba sooma kordhinayso, marka uu dhib geysto magaaladu ka yimi ceeb kuma noqonayso.
Magaaladu ka yimi ceeb kuma noqonaysa, ragga Soomaaliyeed oo dhan bay ceeb ku tahay. Qofkii doonaya magaaladu ninkaasi ka yimi, ninkaasi waa reer Burco.
Ragga Soomaaliyeed oo dhan bay ceeb ku Bini'aadamnimadeenna ceeb ku tahay.
Simple. Waar Burcu ka yimi, Burco ninka rabo ninkaasi Burcu ka yimi, laakiin waa say wallaahi, say wallaahi weeye, laakiin waa nin Soomaaliyeed.
Waa nin Soomaaliyeed. Eeg, intuu doona ha ahaado, bal miyo aniga adeerkay
Dibadda laakiin waa nin Soomaaliyeed. Aynu ka hadlaynaa magaaladii, magaaladayadu ceeb may sameen, Burco ceeb may sameen. Burco intaas dadaad ku nool, Burco waa magaalooyinka ugu fiican diinta dee Soomaaliya.
Adeerkay ruma ahaado.
Wanagaa ka hadlayna annaguba, anagoo reer Burcana wanagaa hadda ka hadlayna. Ku soo walaal.
Aniga bal miyo in adeerkay ruma ahaado, naagta waxaan faafisay bal miyo in adeertay ruma ahaato, waan soo dhigaya. Sababtaan usoo dhigaya waxa weeyaan Bulsho dhan bay magacoodii ku ciyaarayaan.
Of course, cadaaladda inala jirnaa.
Yacni maanta Facebooka markaad eegto labadii sane ee ugu dambeeyey dhaqankani aad buu usoo fara badanaya, wax la iska duubaya.
Aad iyo aad buu soo kordhay wallah.
Sometimes adigaagaa ninka markaad maqaaxi Soomaaliyeed tagta adigoo cuntaynaya ay sodhanaysaa talo ma qofbaa mobilkaa duubay, because yacni waa shakiyaysaa.
Ha Wallahi, waayo mobilkii baa si Soomaalidii si way u qaatay.
Aroos baad tegaysaa, waad shakiyaysaa.
Aan kaa yar codsanno, aan kaa yar codsanno, iminkan dad badan haynaaye, sakiyon kaa yar codsanne, mobil labaad haddaad haysid sawirka ninka mana tusi kartaa haddaad mobil labaad ku dhowiyo walaal?
In yar In yar saa ugu jira Facebookaygaan idinka tusayaa.
Sanu kaaga codsan. Ha, Facebookaaga naga tus, waayo dad badan baynu iminka haynaa say ninka u arkaan dee sawirkiisa, ninka waxaan dhibaatadan sameeyey.
Dadku xitaa haddii ay tagaan, haddii ay dadku tagaan xitaa wallkayga sawiradiisa way ka arki karaan. Ugu yaraan ilaa 500 oo qof baa share gareeyey, baraha bulshada kusii share gareeyey.
Waan arkay, waan arkay, waan arkay. 500 iyo casaan baaba share gareeyey. Wallah, maasha Allah, aad baan ugu mahadnaqaya dhalinyarta hadda share garaysay ee khayrka iyo wanaagga wada. Nin kastoo ceebeeyo hooyo Soomaaliyeed, meesha doonada ka soo jeedo, qabiilku doono ahaado, annagu waxaan la jirnaa dumar. Waa hooyo, waa hooyo Soomaaliyeed. Annagu waxaanu taageersannahay hablaha Soomaaliyeed.
Ninka sawiradiisu waa
Ninkii ceebeeyo isaga waanu ceebeyn doonaa. Waa kaa soo yar dhaweey waa.
Ninka sawiradiisu waa kuwaas, waa ninkaa weeyaan.
Wakaa ninka Ingiriisku
Dalka Ingiriisku degan yahay. Facebooka magaca ugu qorani waa magacaas. Xitaa markii aan sawirada soo dhigay
Wakaa magaciisu. Nin kasta luuqa u gal, qof kastoo hooyo Soomaaliyeed ee dhasho luuqa u gal, nacdal nacdal kugu dhacay dhaha, simbal.
Xitaa markii aan ninka sawiradiisa, xitaa markii ninka sawiradiisa aan soo dhigay, hablo badan baa markiiba arkay oo uu hore ugu darsaday Facebook oo aan weli aqbalin, oo yidhi Allah Ninkan nagu soo darsaday.
Good, oo ka nacayba. Good.
Sawiradiisu waa kuwaas.
Sawiradiisu waa kuwa. Waxaanad ka eegi kartaan page-ka Seki Axmed baad ka eegi kartaan. Ku soco walaal, soo dhawee.
Inta haddii aan yar kaga yara baxna Ilyaasow sawirada, anigu reerkii iyo inantiiba waan la xidhiidhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hortu reerkii ninku markiiba inanta reerkoodii way la soo xidhiidheen. Inanta reerkii uu ka ceebeeyey ama uu muuqaalada ka duubay kumay qancin. Reerka kale waxay rabeen inay sheeka Soomaali iyo dhaqankii lagu dhameeyo, laakiin sheekadani waxay tegaysaa makaxamaday tegaysaa, sharciga Ingiriiska lagu kala baxaya.
Maxkamad bay tegaysaa sharciga Ingiriiska, waana la xidhaya, waa xadhig.
Ayaana lagu kala baxaya, waayaana lagu kala baxaya.
Good.
Kolley waynu la socon doonaa xaalku halku ku dambeeyo, laakiin tani waxay digniin u tahay nin kasta oo
Ku soco.
Dumarka Soomaaliyeed ayna daawanayna waxaan leeyahay, walaalayaalow, ha qarinina ninka xun ee intuu ama idiin hanjaba ama dhib idiin geysta, ha qarinina. Soo dhiga, qarxiya, sawiradiisa dadka la share gareeya.
Annagaa idin nool. Annagaa idiin nool.
Sawiradiisa soo dhiga. Kuwa sawirada xunxun ee edebdarrada ah xitaa luuqa idinku soo dhigaya, wallkooda taga, magacooda soo sawira, Facebookiina dhiga, dadka tusa waxay yihiin.
Soo bandhiga, ha qarsanina. Idinku markaad qarsantiin, waayo nabarka inta wax laga qaban karo. Gabadhan ninkan intaasoo sanuuda kusoo noqnoqonayay, intaasoo maalmood, video kaliya tamaa, dhowr maalmood, dhowr maalmood. Gabadha xitaa waxay ku leedahay, waa hooyo Soomaaliyeed, waxay ku leedahay iska duubo, awalba waa waxaagiyo duubo. Wallaahi wabilaah, aad baan u naxay iyo gabadhaas say u hadlayso, say u calaacalayso. Waa hooyo Soomaaliyeed, carruurtiis baa ag hurda, ay leedahay hooyo aamus, waa carruurtiisi. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. Waxa laga naxa weeye, aad iyo aad looga naxo.
Eeg maanta Xitaa maanta baraha bulshada waxaa jira hablaha baraha bulshada soo gala, haddii aad aad ula sheekaysato, waxaa jira rag badan oo xitaa aan dumarka ama call u dirin ama yacni telefoonna u dirin, laakiin sawirro edeb darraa u dira. Ninka xubintiisii tarankuu soo sawiraya, gabadh buu luuqa ugu diraya. Dumarow, ha ka xishoonina inaad soo dhigtaan screenshot, inaad ka soo qaadaan, faafisaan, group kasta dhigtaan.
Screenshot ka soo qaada. Haddaad wax kala weydiin, Saki u soo dira ama aniga ii soo dira. Annagaan baqayn, annagaa inamadiini, annagaa rag Soomaaliyeed, annagaa idin garab taagan, hooyooyinkay baa tihiin. Caalamka wax noocaas oo kala sameeya ma jirto. Dalka Jarmalka in ku noolay waa gaalo, soo maaha dee Sakow?
Xataa wadamadan sharciga
Miyaad aragtay?
Wadamadan sharciga leh haddii aad joogto, ninku magaalo kula joogo, dhibaato kuu geysto, ha baqanin, ha odhanin waad ceeboobaysaa, is odhanin, ha odhanin reerkiinaad ku ceeboobaysaa. Sharciga la tiigso, sharci baa lagu kala baxaa, sharciga la tiigso.
Wadamadu sharci bay leeyihiin. Taana aan kugu sii daray, iminka dalkan aan joogno waa waddan gaalaa. De miyaad aragtay iyakoo Facebook nintii xaar cunaya ama is haysta ama ninku gabadhiisa tacadiin iyo video ku dubiyo? Weligaa miyaad aragtay?
Dama waaba mamnuucba. Ninka iminka Jarmalka soo ma deganin, sharci baa jira. Ninku haddii gabadha uu la sheekaysanayo, ama girlfriendkiisa ha ahaato ama xaaskiisa ha ahaato, intuu muuqaal ka duubo, ama ha ogolaato ama yaanay ogolaanin, uu ninkaasi muuqaalkaas faafiyo qofkan oo aan ogolayn, inuu 5 sano oo xadhiga yahay. Sharci baa Jarmalka ka jira. Waddamada kalena waa la mid.
Waa la mid.
Qofkani ha ogolaado ama Privacygiisa haddaad faafisid,
Waa la mid. Dal kastoo sharci leh waa la mid. Waa la mid. Ninkaana waxaynu baawarka saaraynaa ninkaana in maxkamadda aynu maxkamadda ugu dhow ninkaan la tigsano, ninkaan intaas maxkamad saarto, say ragga dambe Soomaaliyeed ee la midkaa kii xaarka cunsiinayo kale kan qaar dambe waxaasoo kale de ku fakaraya say u joojiyeen. Waayo hooyooyinka Soomaaliyeed Cid wiilinaysa dee ma jirto dee Sakiyow.
Say u joojiyaan, ha.
Aan kugu daro Sakiyo, bal ka warran Sakiyo, imika haddaad guursatid, imika haddii gabadh kaa weyn, Soomaalidu waxay say kaaga soo celinayaan feedback hadda kaaga imanaya waxay?
Wallahi ni horta guurku ama ha kaa weynaato ama ha kaa yaraato, horta guurku anigu saan aaminsanahay
Mee Soomaalidu say odhanayso baan ka wadaa. Eeg, aan ku yar sharaxo. Iminka ninka yara Ingiriiska boqorka gabadh ka weyn buu guursaday, dee ilaahay baa boqora, ma ogta?
Ilaahay baa boqor, haa.
Gabadh ka weyn oo carmala weliba guursaday. Eeg, waa carmal, waana gabadh ka weyn. Isagaa jeclaa dee doortay, caalamka oo dhan ba saxa ku wada tuntay. Ingiriiska iyo cid caalamka caayaysa ma aragto gabadhan waa carmal, waryaa way kaa weynta.
May.
Madaxweynaha Faransiisku gabadhu qabaa waa islaantaa weyn, islaantaa weyn ee 150-ka jeer ka weyn, carruurta waaweyn leh wuu qabaa, gacmaha is haystaan, cid allaale cid caayaysa ama maagaysa ma aragto. Dhaqankeena Soomaaliyeed wuxuu dib ugu noqonaya, dib wuxuu ugu noqonaya dumarka Soomaaliyeed in madaxa lagaga istaago.
May. May.
Diinta meel ay kaga jirtaan walahi ma jirto.
Ma jirto. May, horta niyow baryahan waxaa soo baxay rag badan oo rag ceebaysa.
Good, good,
Ragga badan ee rag ceebayska ah ee magaca raganimo ceebaynaya waxaynu kaga hortegi karnaa number one as a rag ahaan, innaga oo rag ah inteenna xumaha ka dhiidhiyeysaa inaynu ka hortagno.
good. Inaan gacmaha isqabsano waa ragga Soomaaliyeed. Mid baan idiin sheegay, ragga Soomaaliyeedow, mid baan idiin sheegaynaa, mid baan idinka codsanaynaa.
Waayo waxay ku ciyaarayaan, waxay ku ciyaarayaan
War siyaasadda iyo aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin markay meesha hooyooyinkan yimaadeen, hooyooyinkan Soomaaliyeed markay meesha yimaadaan, absolute waa khalad inaynu ku kala baxno.
dabcan
Dumar baa yaalla, hooyooyin baa yaalla, siyaasadee laskuma haysto. Nin kastoo markaad aragtid gabadh Soomaaliyeed oo la xumaynayo, meeshay doonto dee ka soo jeedo, war niyo dacalkaaga inaga wax ka qabo.
siyaasad layskuma haysto, qabiil ma laha sheekadaas, xitaa qabiil ma laha.
Qabiil male, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa weeye waa dhakhtarada bilaa xuduudda weeye dumar, dhakhtar bilaa xuduuda weeye dumar. Innaga raggu innagaa is haysana, siyaasadaan isku haysano, innaga inoo taalaa dhibaatadan iyo dhuusadayna iyo qoryahan isku soo qaadanayno. Aad baan ku salaamaya Sakiyow.
Eeg, qabiil sheekooyinka noocaasa xitaa in qabiil loo bedelo maaha.
Maxaad nagu soo gabagabaynaysaa, ama adoo baaq diraya ama adoo dhalinyarta dib baraarujinaya, maxaad kaga tegaysaa, Sultan?
Sheekooyinka noocaasa dadka xitaa mid baan ku yara baraarujinayaa. Sheekooyinka noocaasa in xataa qabiil loo bedelo ama magaalo loo bedelo ma aha.
Good,
Dad badan baan arkayey oo shalay le alla ninku magaalo heblu ka soo jeedaa, alla gabadhu magaalo heblay ka soo jeedaa.
good.
Ya, that is not our business. Businesskeenna ma aha. Laakiin businesskeenna muxuu yahay? Dhibta qofka ku dhacaysa intee leeg tahay? Dhibta qofkan ku dhacaysa ma ka hadli karnaa? Maamada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed, inanta Soomaaliyeed ma laha qabiil. Anigoo Sakiya waxaan guursan karaa inan Gaarisa joogta, waxaan guursan karaa inan Jigjiga joogta, waxaan guursan karaa mid Burco joogta. Ya calafku halkuu igeeyo wey.
Run, run, waa runta.
Iyada oo Muqdisho joogta Hargeysa guursan kartaa nin jooga. Gabadha Soomaaliyeed ma lahan qabiil, guurka iyo calafkuna ma laha qabiil. Ninku qofku doonaa buu guursan karaa. Laakiin sheekooyinka noocaasi markay baraha bulshada soo galaan, ma aha Soomaaliyey in loo kala safto waa magaalo heble iyo gabadha magaalo heble ka soo jeeda iyo waa qabiil hebel. Totally ma aha. Qofkani waa gabadh walaashaayoo kala, waa gabadh hooyadaayoo kala, way ku dhashay, way kula dhalatay, way ku dhali doontaa, waa taad guursan doontaa.
Waad u hoyan doontaa gurigeeda, waa guursan doontaa.
Markaa ceebta walaashaa kula dhalatay sidaad uga dhiidhiyeyso waa inaad tanna uga dhiidhidaa.
Allah ya Ciise. Good, Allah ya Ciise.
Maxaa yeelay ninka maanta gabadh Soomaaliyeed ceebaynaya, dee beritoole walaashaa buu soo socdaa, berri hooyadaa buu soo socdaa, berri habaryartaa buu soo socdaa.
Good. Aad baanu ku salaamaynaa. Waxaanu jeclaan lahayn inaan kugu abaalmarino heestaa. Heestaa nala dhegeyso hal minute aynu daarino hooyooyinka.
Intaanad heesta siraadin,
Ku soco.
fariin baan rabaa inaan halkan ka diro. Qof kasta oo aniga message ii soo diray, ama qof kasta oo hadal hanjabaada ii soo qoray, ama qof kasta oo igu diiday inaan soo dhigo, waxaan leeyahay walaalayaalow, ima joojin kartaan. Waan soo dhigayaa wixii aan khalad u arko, waan soo dhigayaa. Haddaad doontaan bartiina Facebooka intaad ku qortaan waxaad tidhahdaan waxaan waxba kama jiraan.
Libaax.
Anigu I don't care adigu waxaad halkaaga kusoo qorto, laakiin anigu waxaan soo dhigo
Waar qori soo qaata qori AK-47 soo qaata AK-47 soo qaato aniga gurigayga dagaaleen.
waxaan soo dhigo marka anigu waxaan soo dhigo marka weliba wuxuu serious iyo waxaan jeclay inaan baaro si wixii hadhow aan uga tala bixin karo. Ilaahay baa igu og,
Good, of course, wixii markay run yihiin ka ganban mayno.
Ilaahay baa igu og. Gabadha faafisay waan aqaanaa, sidaan Ilyaas oo iminka aanu life ka wada hadlayno u aqaana ayaan u aqaanaa. Inanta laga faafiyey ee maamada ana Ilaahay baa igu og, sidaan adiga ku aqaano ayaan u aqaanaa. Xalay waan wada hadlaynay.
Weliba dadka bartaan kugu yar daree gabadha wax faafisay bayn labadeennaba da isku qabiilna. Ta kale waxba iskuma ninba.
Aniga qabiilkeeda waxba igama gelin.
Waar Soomaaliya dhegaysta, Soomaaliya ta kale wax laga faafiyey hadduu qabiil wax tarayo annagu waxba iskuma nin. Gabadha wax faafisay baan anagu isku qabiilna hadduu qabiil wax tarayo, iyadana waan soo bandhigaynaa, wanaga arrinkan ku dhex jirna.
Ha, marka aniga qabiilkeeda I don't care. Miyay in adeertay ruba ahaata, I don't care. Gabadha xitaa wax laga faafiyey anigu hablahooda bay la soo Gabadha wax laga faafiyey faamiligeeda waan wada hadalnay, walaaladeed waan wada hadalnay, ilmaadiradeed ruma waan wada hadalnay.
Oo wax naga galay ma jirto. Qalad kale kula kacay hooyada Soomaaliya baan anagu caawinayna. Good.
Ya yacni waxaan ku taxalluujiyey, aan u sheegay in gabadhaa la barbar istaago, gabadhaasi inaanay cidlo dareemin, gabadhaasi in aan niyadda laga dilin. Wax khalada may samayn ya.
Absolute. Waa hooyo carruurteedii da korsanaysa, gurigeedii dala galay.
Wax khalada may samayn, gabadh garteeda akhrisanaysa way ahayd. Laakiin Soomaalideenna inta baraha bulshada ku jirta ee muuqaaladaa soo dhigtayna waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, ka saara. Maxaa yeelay ilmo yar baa ku jira muuqaalka. Xitaa ilmahaa yar beritoole ka maalin marka uu weynaado haddii uu arko muuqaalkaas ku noqonaysaa waxaan weligii ka hadhin.
Ha laga saaro, yes. Dee ilmo yaro lagu leeyahay wataa hooyadaa oo de waa la baadilaya, bal ka warrama dee ilaahay baa ku dhaariyey.
Qofna ma ogola, qofna ma ogola ilmihiisii oo ag fadhiya in kamarad laga duubo. Qofna ma ogola ilmihiisii in video laga faafiyo iyo gabadhiisii iyo xaaskiisii oo baraha bulshada la sheergareeyo. Qofna ma ogola.
Aad aad iyo aad.
Walaalayaal, markaa qof kastoo sii sheergareeyey muuqaalkaas ama qof kastoo page leh oo Soomaaliyeed ama qof kastoo Facebookiisa personalkaa soo dhigay, dar Ilaahay ha uga saaro.
Ka saar fadlan, waan ku codsanaynaa, ka saar.
Kuwa YouTubada hadhay, kuwa YouTubada hadhay ee lacagta ku raadsanaya, walaalayaalow, ka saara. Anigu saki ahaan first time qofkii commentiga labaad ka bixiyay baan ahaa gabadhaasi markay soo dhigtay. Waan soo dhigi karayay bartayda Facebook inaan kusoo share gareeyo ya, laakiin waxaan arkay inuu videogu video khaldan yahay. Ilaahay baa iga yeersiiyey, walaalay, ka saar videogaas, waa video khaldane. Saacad kadib way ka saartay, laakiin saacad kadib dee video aad Facebook dhigtay baa saacad leh sakinkii baa lala booday.
Soomaalida oo dhan baa qaato, intaasoo qof baa sheergareeyey. Ka aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay hooyaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waanu jecel lahay. Qof kastoo xumeeyo hooyo Soomaaliyeedna waan garab taagannahay. Waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan hooyooyinkaygii baa tihiin, hablahaygii baa tihiin, in laydin ceebeeyo wallahi waanu ka soo horjeednaa. Raggii Soomaaliyeed midna xaar buu idin siinayaa, kii idin qabayna dawakaa idin duubaya. Okay, hal minute heestaa hooyo igula raacayso dee iga tegina.
Okay, insha Allah.
Cadowgaaga hawjabin, cadowgaaga hawjabin, cadowgaaga hawjabin, cadowgaaga hawjabin. Jahaaga hooyo, naftayda u jeelane, oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga hawjabin, hooyo, cadowgaaga hawjabin, cadowgaaga hawjabin, hooyo, cadowgaaga hawjabin.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Rabbi naarta jahannama kaa xore jaxiimo, jiibso fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannama kaa xore jaxiimo, jiibso fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannama kaa xore jaxiimo, jiibso fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannama kaa xore jaxiimo, jiibso fardowso, jannadii ku noolo, jannadii ku noolo, jannadii ku noolo.
Wallahi waan ooyey, wallahi wallahi weligii maanta.
Waa hees qiiro badan. Dabcan dumarku ama haweenku,
Haddii ragga Soomaaliyeed hooyooyinkooda u garanayaan way ma waxaan
dumarka ama haweenku waa tiir dhexaadka ummadda.
wallahi waxaa sameeyey dhibaatada ay wallahi sameeyeen wallahi ya dhibaatada damay sameeyeen. Sikiyo saaxib, aad baan saaxib kaaga mahadnaqayaa barnaamijka qurux badan aad la qayb qaadatay. Soo dhig saaxib, sawirada soo dhig. Ana biqi saaxib, nin baqana metid saaxib, ninka adiga kaa dheera kaa dulboodo saaxib. Soomaalinima hadday noqonayso ninkaa laan dheeraysan saaxib ma jiro, dinin garxajisaad cid ka baqaysa ma jiro.
Kolle kelmad baan maya, kolle kelmad baan kaga baxayaa. In Horta aniga qof kastoo iisoo hanjaba ama qof kastoo message hanjabaada iisoo dira ama qof kastoo call iisoo dira, dee wuxuu iga qaadayaa horta farci dideed ma aha in nin inuu xaqa ka hadlo iyo waxa xaqiiqda ah ee uu arka ka hadlana nin ka istaagaya ma ihi. Mid aanu ku darsanno 500 iyo adigu 550 qof bayna daawanaya ku dhowaad. Walaalayaalow, dumarka Soomaaliyeed waa tiir dhexaadka ummadda Soomaaliyeed, ama ka imo Gaarisa, ama Jabuuti ka imo, ama Jigjiga ka imo, ama Hargeysa ka imo, ama Muqdisho ka imo, ama Kismaayo ka imo. Waxa ina mideeyaa waa haweenka Soomaaliyeed, waa hooyada Soomaaliyeed. Waxa isku keenaa waa dumarka Soomaaliyeed. Dumarka haddaanay jirin, bulshadeennuba may jirteen. Markaa qof kastoo meesha aad ku aragto muuqaal qof laga faafinayo ama cay gabadh Soomaaliyeed laga faafinayo, gudbi, asxaabtaada la wadaag, report garee, share garee, isku daya inaad soo heshaan qofka waxaan ka dambeeya.
Haddaad waxba ka qaban karin, xitaa dadka fayuuska badan u gee oo usoo bandhig, saan usoo bandhigno.
Ah, walow qofkaasi in adeerkaana ahaado, walaalkaana ahaadee, qofka inaad soo bandhigtaan oo sawiradiisa soo dhigtaan oo wuxuu yahay soo dhigtaan oo halkuu degan yahay soo dhigtaan, ha ka baqanina, because waxani haddii aanaynu ummad ahaan uga hortegin, wallahi inaanay istaagayn oo billahi inaanay istaagayn.
Ma istaagayaan. Dadku hadday mar wada kicin, mar la gelgelin, wallahi inay waxaan inay istaagayn.
Berri ka maalin waxaa Berri ka maalin waxaa imanaysa, waxaynu ku nool nahay duni technologyga xawli ku socda. Berri ka maalin waxaa imanaysa nin intuu naag guursado guriga kamarada ugu xidha, ya taas lafteeda hore u dhacday sidaan sheekooyin badan ku maqlay.
Adiga ma lagu soo diray? Adiga ma aragtay nin gabadhiisii dubeynaya? Miyaa lagu soo dirin? Ma aragta weligaa?
Yacni way imanaysaa nin guriga afarta koone kiisa ugu xidha markaa yaa waxa laga hadla.
Anigu waan ark waan arka, waxa lagu yidhi yaa safar waxaan eeg soo dhigtay, maxaa soo dhigay oo nin qaawan oo gabadhiisii dubaynaye. Wallahi oo billaah, ka warar meel xun bayn maraynaa.
Markaa eeg, haddii aan waxaan laga hortegin, laga hadlin, laga dhiidhiyin ummad ahaan, waxyaabaha badan ee aynu ku kala tafaraaruqsannahay iska ilow, laakiin waxa ina mideeyaa waa dadnimada, waxa ina mideeyaa waa ibni aadantinimada, waxa ina mideeyaa waa walaalnimada. Intaa haddii aynu ka gudubno, aynu waxba ka qaban weyno, dee waxaynu nahay waxba ma jirto, waxba yahay baynu nahay.
Iyo dhaqankeena iyo diinteenna suuban. Good.
Markaa nin kasta uu ka dhiidhi halkaad ku aragta nin Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed ceebteeda faafinaya.
Soomaalidu dad aad iyo aad u liiteynahay, weliba rag iyo dumar baan isku darno. Iminka ma kala saarayno, dad liiteyno. Hees baa soo baxaysa, heestaa soo baxda iyo koftada dee wada ruuxaya, dee Snapchatka iyo meel kasta kaga soo baxaya, meel kasta waxay kaga soo baxayaan iyagoo hees ruuxaya. Waa badow moogta iyo mobile yar dee saa toftada ruuxaya. Maxaa kuu diiday hooyo Soomaaliyeed oo la ceebanayo inaad soo qaadid oo sheergaraysid oo dhammaantiin isku wada hadashiin oo culimmadu ka hadasho, shiikhdu ka hadasho? Shiikhdu arrinkaa aad iyo aad bay uga gaabsadaan xagga dumarka shiikhdu, laakiin dumarka markay lacag ka qaadanayaan tiifiyada dee soo hor fadhiistaan. Dee sokow aan kugu daro intaa.
Dabcan horta kaalintii kaalintii
Habeen kastoo Sabti, habeen kastoo Axada, TV-ga Universal iyo Holding Horn Cable TV rag gadh waaweyn baa fadhiya, rag Soomaaliyeed oo gadh waaweyn. Hooyo Soomaaliyeed hadday dhasho inay ka naxayaan dumarka Soomaaliyeed, waxay soo dayn lahaayeen lagjaro dheeraada, odhan lahayn raggaan la qabto. War ma wadaadada ka hadlay Kiin Jaamac lugteeda yar ka hadlay, Kiin Jaamac lugteeda yar wadaadka ka hadlay ee muxaadiro dhan ku khudbadeeyey, muu ragga Soomaaliyeed mu wacdiyo ay u sheegaan hooyooyinku qiimaha ay leeyihiin?
Qolada miidiyaha Qolada miidiyaha halkaan kaa yara dhex galo. Wadaadada, qolada miidiyaha, siyaasiyiinta, arrinkani waa mid u yeela, waa inay ka hadlaan, codkoodu iyagu meel dheer gaadhayaa. Qolada Tviyada ee saxaafaddu waa inay ka hadlaan, waa inay ummaddan waa inay tusaan waxaynu ku nool nahay adduun technologygu xawli ku socdo.
Good. Iyaga xitaa la aaminayaa dii.
Maanta waxaa jira kamarad yaroo cididaydaa leeg, halkaasaan kugu soo xidhanaya, dee waan kaa duubaya waxaan rabo.
Good.
Saacad baa jirta.
Qalin bay laagtay, qalin halkaas gashanaysa ruux.
Saacad baa jirta.
Good.
Saacad baa jirta, waan kuu soo xidhanaya, waan kaa duubaya.
Waan kaa duwayaa.
Ya markaa gabadh Soomaaliyeeday, gabadh Soomaaliyeeday, duniduus maanta sidii hore maaha.
Aan kugu daro aan kugu daro habeen kastoo xada.
Jaahilku wuu fara badan yahay, jaahilka ragga Soomaaliyeed ku jiraa wuu fara badan yahay, ragga Soomaaliyeed ee ceebta dumarka inay faafiyaan rabaa way fara badan yihiin, midh iyo laba maaha, ciiday ka fara badan yihiin.
Aad bay u fara badan yihiin wallah.
Ya haddii aan la iska qaban oo rag ahaan inta hagaagsani kicin, dumarku kicin, way soconaysaa. Markaa qacmaha hala isqabsado, baraha bulshadayna wada isticmaalaa.
Good. Absolutely.
Qof kasta oo qofka aad aragtid isagoo gabadh Soomaaliyeed oo walaashaaya wax xun ka faafinaya, alla ilahay sawir baa ugu yara, sawirna ahaadee, ribood ku dhufo, wejigiisa soo hel. Qofkani magaalo u degan yahay, sidaan anigu magaalo u deganahay, Ilyaas Baarlin u degan yahay, anna Munich u deganahay, ayuu qofkani magaalo u degan yahay, bulsho ku dhex nool yahay Soomaaliyeed.
Of course, bulshu qofkii dee ku dhex nool yahay ilan guriga kuma xidhnaa.
At least xataa bulshadaa ku dhex nool yahay qofkaas ha ka dhex baxo, ha gaadho heer qofkaas xitaa bulshadaasi faquuqdo.
Good. Faquuqdo noloshiisa naco. Ninkan iminka waxaan ku ballan qaadaynaa dumarka Soomaaliyeedow.
Meel kasta waanu soo bandhigaynaa ninka, meel kasta waanu soo bandhigaynaa. Dumar Soomaaliyeed oo dambe ninka uma ogolin. Naag Soomaaliyeed oo dambe ninkaas gurigeeda inuu galo, inay uunsi u sido, inay subixii u kacdo, inay beer u samayso, looxo inay u samayso, ku tirada beebi soo kakaale cuntada cun. Bal adeeg, ma rabno gabar dambe oo Soomaaliyeed ninkaas inay yeesho u guursado. Maanu ceebeen doonaa sidaa uu doo ceebeeyey gabadhan yar ee masaakiinta. Waxaan aan kugu sii darayaa sokow, wadaadadu markay soo fadhiistaan tiifiyada waxay ku dhahaan: "Hablow, hablow, dumarkuunbaa hadhay, rag lama hayo. Woof, madaham dahaba, madaham baad keentay, jannadaad gelaysaa, maasha Allah. Miyaad dhali weyday? Jannadaan kugu ducayna. Dumarow, dahabka keena, dumarow, dumar raggii lama hayo." Shiikh maad arkayna?
Kelmad dhiirigelin halkan waxaan ka odhanayaa.
Wallahi hablaha soconaya, dumarkii lama arkayo.
In yaraan kaa dhex galo.
Hablihii dahabka idin siiyaba haar la cunsiinaya. Wadaadow, waryaaga dheeray, hablihii dahabka idin siinayaba haar la cunsiinaya iyo ooyooyinkiin kama hadlaysiin.
In yaraan kaa dhex galo, Ilyaasow.
Tuug baad tiin, lacagtaad gurataano, dumarkaad lacagta ka gurataan, dee intii tviyada aan soo fadhiisatiin. War annagoon shiikhaan ahayn aan diinta aad oo goon baan gilgilano ooyino ilaa xalay ooyeyni.
In yaraan kaa dhex gala, Ilyaasow. Inantii Wayna daawanaysaa, inantii wayna daawanaysaa. In yaraan kaa dhex galo, magaceeda halkaasaan ka arkaa, walow aanan magaceeda ku dhawaaqaynin, laakiin wayna daawanaysaa.
Good. Ha ku dhawaaqin. Good.
Walaal, talan halkan ama dhiirigelin baan halkan kaaga soo marinaya. Waxaad tahay hooyo qaaliya, waxaad tahay hooyo qof kasta oo muuqaalkaa daawaday u markhaati furaya inay tahay hooyo wanaagsan, inay tahay hooyo ceeb ka nasahan, inay tahay hooyo gurigeeda rabtay inay dhisato. Ninka muuqaalkaas kaa duubay ee ninkaaga ahaa, inay dhibaatadu maanta isaga lugihiisa hoos taallo. Muuqaalku si kasta ha ku baxo, wax ceeba ma lihid. Way maqlaysaa, wallahi way daawanaysaa.
Wax ceeba ma lihid.
Magaceeda halkaasaan
Wallahi inaad lahayn iyo bilaahi tallah ma lihid. Walaalay, inan baa gurigeedii joogta oo dhaandhaankaa dhaandhaanku dhalay ay u dhaxday 100 jeer ay ku leedahay: "War gurigaa kaalay, war wax ila qabaan kaa bari, war guriga la shaqaysan kaa bari, war taadii gelaysaa."
Boqolkiiba 100 ummadda Soomaaliyeed qof kasta meeshuu joogo uu ku garab taagan yahay.
Waa nooma calaacalkeedu duubaya. Bal gurigaaga hagaajiso, maceeb. War imiga hadday gabadh ku tiraado: "War xabiibi, qolka fadhiga ord naga soo hagaaji, cunta noo karinayaa," duubtid, balka war.
Waa dhibaato.
Wallahi waa dhibaato.
Yacni gabadhaadu hadday caawa ku leedahay: "Ilyaasow, maxaad 12-ka habeennimo usoo hoyatay, aad fiid usoo hoyan weyday?" Haddaad mobile hoos intaad Facebook ku qaybisa ka hor ama naa kale u dirto, ma adigaa ku ceebaysan mise gabadhaada?
Wallahi waa subxaan Allah. Waxaabaan leenahay walaale, Ilaahay baa kaa kaxeeyey, Ilaahay baa kaa kaxeeyey ninka hadalkaaga duubay. Hadduuna kaa duubin idinkoo sariirta dee wada hurda, hadduuna kaa duubin, taasaa ceeb ahaan lahayd, inantu dhiman lahayd moogta.
Dabcan.
Taasaa ceeb ahayd oo inantu ay dhiman lahaydba. Codkaaga ama adoo carruurtaadii haysto, ilmihiisii yaraa uu kadaba hurdo, dee kolle anigu ceebo ma aqaano, anigu ceebo ma aqaano. Dee hooyaata fiican oo ilmaheedii yaraa haysataa, oo ilmiheedii haysataa, oo ninkeedii ku xiiqday oo dhibtay, taasuna caddeen waxay u tahay. Isagoo wuxuu islaa adaa waxa ku helaya isagu, laakiin caddeen waxay u tahay isaga iyo kuwa la midkaa. Dadku waxay maqli jireen dumarka Soomaaliyeed waa laga qaldan yahay la maqli jiray, laakiin iminka toos baa laydin arkaa in dee ladinka qaldan yahay, in ladinka qaldan yahay. Waayo keebaa qaldan marka qurbaan la yimaado? Dee way ka baxayba, dee dumarkaa khaldan ee raggaa khaldan de sadiinka arkaba. War ma gabadh baad aragtay ninkeeda kasoo duwaysa video? Ma jirto oo dhibaataynaysa. Aliya Ilaahay saaxiib agudaaya, saaxiib reegaaga daa dheereeyo. Ku soco saaxiib barnaamijka aad saaxiib aad bilowday, waan kula garab taagayna saaxiib. Ninka barnaamijkaa bilaabay, dhalinyartoo dhan kusoo wada jeediyey, baraha bulshada dadka oo dhan keenay, waxa weeye waa Seki. Annaguna waan garab istaaganaana, anna Seki waan garab taaganahay. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed waan garab taaganay meel kastoo ay joogaan, madaxaad noo saaranti. Okay, haddaba dumarka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtiin, maanta aniga maqla, dhegaysta. Maanta aniga shiikha dhegaysta. 100 jeer baan waxa idiin sheegay, waxa idiin midh maqli maysiin, midh maqli maysiin. Dumarka Soomaaliyeed, wallahi idin midh maqlin iyo bilaahi tallah, midh maqli maysiin. 100 jeer baan idinla hadal, shiikhu 100 jeer buu idiin sheegay. War meesha rag kuma haysin baan idinku nidhi, 100 jeer rag kuma haysiin baan idinku nidhi. Sheekh Mustafa iyo anigoo keliya taa rag Soomaaliyeed deeq deeq ka hadhna, rag meesha kuma haysiin. Iminka madaxweynaha Faransiisku wuxuu qabaa 70 jir buu qabaa, 70 jir buu qabaa madaxweynaha dee Faransiisku. Anigu iminka haddaan guursado dee 50 jir haddaan guursado, dee ka weyn gebigeedaba 15 sana ka weyn haddaan guursado, naabaltasiliyaasagaas burc haddaan aantuu guursaday, idinkaaba horta dumarkiinii horta idinka horta isbaadilayaba, iska dhaba raggiiba idinkaa isbaadilaya. Naabaltuu guursaday tus Allah ama tabuu guursaday ka weyn, haa, way dhali kartaaye. Subxaana oo manaag buu oo miska daayo oo mis hadda eeg, idinkiina baa dees deed ee isbaadilaya, idinkiina baa isbaadilaya. Ninkana waxaad ku raacaysaan roodhi iyo buskud baad ku raacaysaa, roodhi iyo buskud baad ku raacaysaa. Ninka roodhi iyo buskud iyo nigis ku iibiyaad ku raacaysaa. Waa nigis buu ku iibinaya hadda waa video.
Ninkana muxuu galaa? Ninkana muxuu gudaa? Ninkana macaadi baa? Ninkana ma waalanayay? De ninka maskaxdiisu waa sidee? Nin dheer baan rabaa, six pack le. Dee six packyadii waa kuwa dee xaarka dee idin cunsiinay. Six packgii waa kaa gabadhiisa dee soo duubay. Nin dheerow dee anday kaadh oo kaa dee ninkii dheeraa, dee ninkii dheeraa waa kaa. Hablaha Soomaaliyeed kaysilaanta la sheekaysana xaar ku koranaya, cun xaar, cun walaal, walaal xaar cun. Haddaba kay la sheekaysanaysay kii ay mehersatay, ay guursatay, Ilaahay u baneeyey ee xalaasha ahaana oo kaa video dee duubaya, dee halkan soo fadhiya isaguna video duubaya. Habliyaa aamina markaa, hablihii aaminaya. Hablow, dumarka socodka waa u door moodku hadduu daayo. Dumarka socodku waa u door moodku hadduu daayo. Socda, meeshan dumar ma joogo, rag ma joogaan. Socda, socda walaal, socda, socda, hayaama. Dadka ragga kala daw taga, ragga kala yaqaana dumarka sharaftooda iyo karaamadooda iyo bilaantinimadooda yaqaana. Anu waxaan jirin dumarka horta maxay ajnabiga horta ku guursadaan? Waxaan midho may arkeen. Waxaan midna xaar la ordayo, kaaryoon xaar la ordayo, midna uu la ordayo, midna uu kamarad la ordayo arkeen. Dee warna goob soc, dumarow, socda, socda, socda. Seena bay soo dalbood dee kamarada dee kuma arko. Raggi waa dhamaada, raggi wallahi waa dhamaada. Seynabay isoo codso walaal, kamarada waa ku soo qabanaya. Seynab ixtiraam, hooyadeeduna dalka Maraykanka joogta, waxyaaba badan og waan soo qabanaynaa. Seynabey kuma soo qaban karo. Qadkan dhammaantiin inta idin furaya si aad uga wada hadashiin. Gaar ahaan barnaamijkan wuxuu taabanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed buu dee taabanayaa. Dhammaantiin gacmaha soo taagta, hooyooyinka Soomaaliyeedow, gacmaha soo taagta si aad barnaamijkan aad uga hadashiin iyo waxyaabaha idin gubaya, dhibaatada idin gubaysa, si aad uga hadashiin. Soo taagta gacmaha fadlan. Yaa la biqin dumarow, yaa la biqin. Gurigii mas baa idinku soo galay. Kaad aaminaysa, ninkaad la sheekaysanaysay aad aaminaysay, wuxuu ku odhanayaa daga soo dir adoo qaawan, adoo qaawan daga soo dir buu odhanaya. Baraha bulshadu daa keenaya, baraha bulshadu keenaya dee adigoo qaawan. Waana hooyo Soomaaliyeed, subxaan Allah. Anu dumarow, ima ka soo qaad Ilyaas baa guursanaya gabadh ka weyn, caawa dhan ba la maaqaya waa lacaaye. Ka yara boqorka dee Ingiriisku wuxuu qabaa dee islaamka weyn buu qabaa, cid caayaysaa dee ma jirto. Faransiisku, madaxweynaha dee Faransiisku islaamka weyn buu qabaa. Soomaalida bal carcaayaan, carcaayaan. Soomaalida joogta Faransiiska carcaayaan, ila Soomaalida uma dadka caydee carcaayaan. Lacag caydhay u doonanayaane, war malinaya lacag caydha daw doonanayaan bay caayi karaan. Lacag caydhay daw doonanayaan. Caydh buu soo siinaya, lacag caydha, lacag caydh uu soo siinaya, say markaa u caayaan. Axmedow walaal la soo qaban sidii waan soo qaban kari waaya. Axmedow, Axmed Wardiyo walaal, xagga kamarada walaal soo taabo. Meesha kamarada ku qoran tahay dee la soo taabto. Qof kasta oo doonaya dee inaan soo qabto waa halka kamarada, halka kamarada dee gujiya fadlan, halka kamarada gujiya. Waxaan kusoo macsuumaya hooyada, ma kusoo macsuumaya hooyadaasaan kusoo macsuum say uga hadasho barnaamijka. Dhowr hooyaan kusoo macsuumayaa, dhowr ninna waan soo qabanayaa. Okay, hooyadaas diyaar baa halmanayaa. Xagga kamarada, xagga kamarada, meesha kamarada un baan idinka soo qaban karaa. Halkay kamarada taabta, xagga kamarada daala tago, meesha ku taallo taabta. Maalin kasta horta maxaan idin baraa meesha kamarada horta Soomaaliya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Jokrow, soo dhawaabta.
Waa dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya sidoo kale adiga iyo daawadayaashaada ma garat.
Good.
Niyow, arrinkan aad ka hadlaysay ee ku saabsan raggan, ma garanaysaa, raggii ceebeynaya ee qaarkoodna xaarka soo siinayaan dumarkii, qaarkoodna xaafadoodii duubaya iyo gurigiisii duubaya ee suuqa soo gelinaya, waxaani rag maaha.
Good.
Dumarkana dee waxaan leenahay, raggana dee ha u wada qabanina baan leenahay. Midhmidhkaa xumaaday ee ma garanaysaa raganimadii dee waxaa la yidhi ragga magaca guud iyo raggu wuxuu ka siman yahay magaca guud iyo bay ahayd, ma garanaysaa.
Okay, ha, ragga magaca guud iyo magta waa ka simay. Okay, Raaligelin baa laydinka rabaa, bal raaligelin bici sidii dumarka Soomaaliyeed raaligelinta meel kasta ay joogaan dee hooyooyinkooyin.
Ama dhammaan dumarka Soomaaliyeed sharaf bay naga mudan yihiin. Mar waa hooyooyinkeen, marna waxa weeye xaaskeenii, marna waa walaasheen. Mar walba sharaf bay mudan yihiin. Marka dee raglamoodkaasi ragga waa ku dhex jiraayaa, loo dulqaataan leenahay. Ragga oo dhan maaha dadka waxaa samaynaya waa xabad xabaddaa raglamoodka, ma garat?
Okay abti, thank you, aad iyo aadna waan ku salaaminaa.
Aye, inaad sidoo kale waa ku salaamaya.
Marxaba, thank you. Dhammaantiin aad baan u salaaminaa meel kastoo daa joogtiin. Seynabay soo taaga gacanta. Seynab ixtiraam waxa weeye waa hooyo Soomaaliyeed ku nool carriga Maraykanka, waxyaabo badan og, waxyaabo badan dee u soo taagan. Seynab wax badan og, gabadh waxa weeye sociala, gabadh furan weeye. Si ay inooga sheegto caalamka bal ragga kale say u ixtiraamaan dumarkooda ama hooyooyinkood cintada kale si ay u ixtiraamaan. Anu eegno, xaal baanu bixinaynaa, xaal golojoogaan bixinaynaa. Haddaan ragga Soomaaliyeedna waanu ceebaysanna meel kastoo aan joogno. Aad iyo aad baan sakiyo walaal kaaga mahadnaqaynaa, khadkaa kaa xumaaday waan arkaynay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa walaal sida quruxda badan leh aad ila daadiisay walaal barnaamijka. Thank you brotherkayga. Okay, Zaynab baan rabaa inaan soo qabto ama waxaan soo qabanaya Doctor Xaliimo. Doctor Xaliimo soo qabanaya. Asalaamu calaykum abti, shuraabtan fiicanta. Ragga Soomaaliyeed oo dumarkii xaar cunsiinaya qaarna soo duubayaan, maxaad leedahay? Dee qaar nin gabadhiisa de soo duubay, ma aragtay gabadhiisa oo alaalay soo duubay. Ya. Kaarka cunaya, taarka cunaysa ma daawato? Te garaacad meena de ka siiyey garac buu ahaa. Te maxaa waalay? Waa hooyo Soomaaliyeed, waa inan yare, de ka waalay ka waran kuli cun ku qasbay. Good, aad baan ku salaamaya Umar Cabdixakiin, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Dhammaantiin soo dhawaada, mar saddexaad iyo mar labaad baan wada salaamayaa. Okay, halkan waxaan kaloo noga dirayaa raaligelin, waxaan noga dirayaa bartan baaq raaligelinta ku socda oo naga soo gaadhay dhammaan durriyadda reer Somaliland. Waxaan raaligelinta ka bixinaynaa ama apologize aanu siinan doonaa beesha Samaroon meel kastoo inta ay joogaan. Samaroon Siciid gobbaatiin, dad fiifiican baa tiro sharaf leh, naga raali noqda. Nin dhalinyaraa oo annaka ayaa ku gafay Hodan Cabdiraxmaan iyo ubadkeeda, isagiina raaligelin buu bixiyey, tolkiina raaligelin bay bixiyeen oo annaka wadan hor fadhina. Raali noqda ayaan idu leenahay 100 jeer. Raali noqdo, raali noqda Samaroonay, dad sharaf le baatiin, dad xun ma tiidin. Annaga raali noqda, naga raali noqda, maadaama ninkii waxaa sameeyey dhibaatadaa sameeyey oo raaligelin bixiyey. Anuu bartan waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigu. Horta yarkaas horta wuu khaldama, yarkaas wuxuu ku khaldama Ilyaas Agas Burcuusini ku dayo. Ilyaas Agas Burc waa ka fanaaniinta gala. Video buu daawaday aan galay buu daawaday Farxiya Fiski. Farxiya Fiski markaan galay, cid kasta Soomaali kasta uu meesh kasta uu joogo magacaan u bixiyey way barteen. Farxiya Dhukuro ayaan u bixiyey, walaasheenta Dhukuro alla adaayiyo, walaalkeedna jaar bii kuyo gurigaa iga sii jeeday, walaahi ku jira Cabdilaahi kaba yare waan inaa saaxiibanay. Haddaba inantii anigu malacaayey, anu inantii miyaan idhi waa la wasaa, waa garacad miyaan idhi, carruur garaacay dhashaa miyaan idhi? Waa maya. Dee anu waxaan ku naa Dhukuray, dee naga joog, naa Dhukuray Somaliland iman, waar Dhukuro hooy naga qabta. Anu kaftakii dee Burcaan wadaydi, anu kaftakii Burcaan waday. Isaguna Hodan Cabdiraxmaan waa dhilo, hooyadaada waa dhilo, Hodan waa dhilo, hooyadaada waa dhilo, inankeeda waa dhilo, haya kale kale mee taqaan, ala sheer gare, ala sheer gare, ala sheer gare, ala sheer gare. Markaa baraha bulshadu aad buu xuniyey, aan laga raali noqdo, aan laga raali noqdo. Dabinka bood baan anigu ahay, anu nin dabinka bood anoo balaayaa, nin dabinka bood oo balaaya baan anigu ahay. Aniga kaftayga cidmo qabato qorigiisa. Soomaali meel kasta waan gaadhsiiyey Farxiya Dhukuro, waan gaadhsiiyey walaashay. Markii dambena waan ka bedelo, waxaan u bixiyey Farxiya Dheeman, oo tiyadoo dee labadaba sheegaysay oo tiri Dhukuro ay bixiyeen, reer Somaliland Dheeman bay bixiyeen. Eeg, waa qof qalbi ahaba, waa yaro fiican hada walaashii, laakiin waanu la kaftamayni. Laakiin hooyadeed baa la wasaayo, waa dhilayo, garaac bay dhashayo, carruurteeda deen ma gelin demna caayinte. Waa ceeb, waa ceeb waxaas, waxaas waa ceeb. Ma gaadhin anigu halkaa ma gaadhin. Aniga kaftagayga waxa weeye inta yara dhadhowar anigu ku ciyaaraa, ku dhufleeyaa. Anu dabaasha xitaa uma qaano, baddaan galaa inta yara dhug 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 dhugahay gacmada dib oo soo noqda anigu. Marka dadku maray kale af Soomaaliga badan yihin, xitaa way kala xikmad badan yihin. Inanta anigu imiga Farxiya Fisk dadka o dhan baan ku dira, Somaliland oo dhan baan ku dira. Daan ku diray inantii maan caayay, Inantii waa la kaftamayay de anigu kaftan baan ku de kaftaama dadka ku dira. Ee raali noqda, Samaro anay boqortooyaa tihiin, dad sharaf laa tihiin. Alle alle leeyi Ciise, wallahi dad sharaf laa tihiin, bilaahi tallaah, sharaf baad leedihin, sharaf baad leedihin. Ilaahay baa sharaf idin dheliyey. Yaa haybadaad u dhalateen nin nina habeenad kama qaado. Markaa waxaan idin leenahay raali noqda. Horta bartan waxaan ku faraxsanahay saddexdii nina yaraa ee arrigaa ka dambeeyey in laba la dilay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaa leh, mahaddaa Ilaaha weyne waaxidkaabay u sugantay mahaddaasu. Kii saddexaadna guriga ka soo bixinaayey. Magaaladan degane 21-ta Samarona degan, magaaladan degane 21 Samarona degan. Anigu wallaahi jararkaa dalay kaga badanya, laakiin laandheeraan Hawiye, laandheero Hawiye ho Jarmalka dalay kaga baday. Dadka dumarkooda waxaa haysa baasriga baasr u dhala inay dad ka dhalatay madowgeen Hodan Cabdiraxmaan. Mid dhakhtar buu jiifaa, waa la dilay buu kuleeyahay. Isaaq iyo rag kale ay dilay, waa lagu dilaya, waa lagu dilayaa, waa lagu buraynaya. Waxaad la mid tahay kan gabadhiisa videoga war ka soo duubaad la mid tahay. Waryaa baasar iyo baasar ku dhaca kan gabadhiisa ka soo duubay videoga iyo idinku dee isku mid baati. Intaad gabadh Soomaaliyeed oo fanaanada aad kusoo qorateen ciwaanka Hodan Cabdiraxmaan waa dhillo, intaasoo kaliya taa xunba, Hodan Cabdiraxmaan waa dhillo ayaaba xunba saaad ugu soo qorteen. Waa adigoo imika lagu soo qoro hooyadaa waa dhillo, aan life anigu soo gala de intaan kusoo qoro hooyadaa waa dhillo, kabacdina aan life soo galo. Aye, sharafteeda iyo karaamadeedii inanta mad u haysa dhibaaxadaa yaree dee ladina dhacay dee sharafteeda iyo daa karaamadii maaha. Laakiin waxaa laydinka qabanayaa hablaha dambe, hablaha dambaad ee laydinka qabanaya, hablaha dambe inaad life usoo gashiin aad caydiin aniga kuma dayin kartiin. Waryaada, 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 waryaa, ciyaalka xaafadda group bay samaysteen viewskaan kicinoo kan soo qaba, kan soo qaba, kan soo qaba, kan soo qaba iyo oran waan kaftamaa. Oran waa hablaha hadda haddaan gelayana waan la kaftamaa. Hadda anigu anu hablaha anu macaayade anu farciya, anigu farciya Kaba Yara waanu is haysanay. Somalilandtayda gashay, Somalilandtayda caayaysay, Somalilandtayda maagaysay, damada isriidda Somaliland kaana dawla dadka ku diray de anaga joog dee dhukuray dee dhukura maceeba dee naga dhukurada dee walaashay dee farxifis farxiya Kaba Yara intan bay xiirantay dee saraga ay xirantay dee dhukuray joog baan ku uri. Laakiin ilmaheeda waa garac, waa la wasaa, waa dhillo, hooyadeed baa dhillaa. Waxaanu ma odhan dee anu waxaa ma gurin dee intan halkaa dee la soo fadhiistay dee baraha bulshada waxaa ma gurin dee anagu. Markaa waad naga raali noqonaysaan Samorone, waad raali noqonaysaan, xaal bolojiisaad qaadanaysaan. Isagiina xaal buu idin siiyey, ninkii dhibaatada hadda bilaabay xaal buu idin siiyey. Dee nin munun baanoo labadii kale dee dhakhtarka yaalaan, mid gacan baa jaban, viewskay wax ku dondoonaya dee midna gacan baa jaban, midna imika dawa ku qaadanaya dee dhakhtar dee ku dhex qaadanaya. Ka saddexaadna guri kama soo baxo, ka saddexaadna guri kama soo baxo. Iyakoodii baa isqabsaday, iyakoodii baa xalay life ku jiray. Hadda anigow, hadda anigow darya isagas Burcow, xalay iyakii baa dee isqabsaday, life bay iskugu jireen. Kuwalaa ka dambeeyey, walaahi adaa ka dambeeyey, walaahi adaa soo diray, walaahi adaa soo diray, walaahi soo diray, adaa ka dambeeyey, adaa ka dambeeyey, anu kama dambeyn, kanaa ka dambeey, kanaa saa yidhi, kanaa saa yidhi. Waxaasba rag bay kala gurtaa, waxaasba rag bay kala gurtaa, waxaasbu rag bay kala gurtaa. Dad hooyooyinka guryahoodii jooga Boorama iska jooga sharafta ku joogaad caayaysiin, islaamaha waaweyn cabtooga aad usoo qabanaysiin, islaamaha cabtooga caayayaan. Ey, islaamaha cabtooga usoo qabanaysaa, islaama gurigooda joogo sharaf iyo karaamo leh. Amine Cabdillahi sharaf bay leedahay, karaamay leedahay, karaamay naga mudanta. Anuu wadan dhawaan baan bartay bada Amine Cabdillahi berigan Burca joogay. Allah, bismillahi raxmaan, beriga Burca joogay islaanta maxaa dhegaysan jiray niyo? Islaanta iyo islaan Hibanuure la yidhaaho Marwaan niyo, labadaa islaamood aad baan u dhegaysan jiray saaxiibkii. Waxaan leenahay waad raali noqonaysaan dareer Buuramow, raali noqda, sharaf iyo karaamaad mudantihiin. Aniga dumaashiyadaya baa tihiin. Laba hablood baan idinku haynaa addual idinka leeyahay familigan anigu aan kasoo jeedo. Labadaa hablood inamadii xaragaday bareen, kaale arag caddaantooda iyo quruxdooda, wallahi kaale arag. Absolutely, ninkii naag doonayo Soomaaliyeed oo Samaroon gurso, ninkii naag Soomaaliyeed doonayo. Laakiin waxaa laydinka qaadaya interview baa laydinka qaadaya imika naag dambe la war Samaroon ee habliina ciyaar ciyaara ku bixina. Idinkuna horta Samaroon horta maxaan ka qaldan? Inantiiba sixirka cadagaad ka dhigteen hablihi. War hablaha ka bilaaba 200 oo geela kaga bilaaba hablaha, oo raggan hablaha xaarka siinaya hadda interview daa ka qaada. Adeer magacaa qolmad adeerta xagaa ka timi? Aabbaa shiikh maaha, aabbaa wadaad maaha, aabbaa hablaha xaarka ma soo xusin jiray. Halkaa uga bilaaba mid weerantii yaa naga wadnotay inay inanta waa nin Soomaaliya siiya. Al baliga baktay baasha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bulsuqa daaqadaas ka xidhaniyo.
Hablaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan, Ilaahay ha barakeeyo hablaha Soomaaliyeed. Meel kasta interview ka qaada, wallahi interview ka qaada. Ninka dambe inan siinaysa inta Samaroon interview dheer ka qaada. Magaca Ilaahay, weligaa miyaa soo qaraxday brotherkayga? May. Naag hore miyaad furtay? May. Naag weligaa miyaad u hanjabtay? Wallahi bakata weligaa naag ma hanjabin. Miyaad ku riyootay inaad naag u hanjabtid? Oo maya. Wallahi billahi nin noocaas abiina siiyo sharaf leh fiican siiya. Dumarow socda, socda dumarow, socda, socda, socda dumarow, dalalkaa kala qabta. Rag meeshan kuma hayno annagu. Daan ragga Soomaaliyeed nahay, rag kuma hayno. In badan baan nahay rag waa ragga fiican alla joogo, hablahow jooga, intaasoo dhan hablaha maslaxaad iyo waxaan ku haynaya, bal rag way soo hagaagayaan. Socda dumarow, nigisaantiina qaata, madaxa sudha, taga safarada idinku dhow, safarada idinku dhow, idinkoo nigisaan madaxa kusta taga. Walaa nigisaantiina waa nooc mada habla Soomaaliyeedo. De rag ma hayno dhaha, rag ma hayno, ragba ma hayno de annagu ragba ma haynaba wallah. Nigisaanta madaxa sudha, anna mikrofon weyn baan dee hor qaadanaya, dee hor bodaya. Oh hello don, ragga Soomaaliyeed don. Wallah idinku intaa may samayn karta hablaha Soomaaliyeed, madaxa ma soo gashan kartaa baalka rajabataan hadda daa soo qayna. War meesha rag kuma hayno, naclatullah. War waxa sharaf male waxa dhidhiyo dad ma aha. Habloo socdaan, habloo ragga kala guursada. Ethiopian baan isku caynaa innagu, Soomaaliya Oromo. Soomaalida horta maxay isku caydaa? Soomaalida caydooda ugu dhawaahay akhs kana waa Oromo, akh kana waa Oromo. Oromo miyaad aragtay gabadhiisa xaar siinaya? Oromo hooyadiisa duway weligaa maad aragtay adigu? Ila Oromada waa isku caydaane. Arnaga hooyadaada Oromada wasban anagu isku caynaa hadda reer burcanayde. Naata qoran iyo qorantu dhashay wallah, tag baajiyey qorantaa wallah. De bal qorantii baad isku caayaysay baaban siinay, baxaar siinayn hooyadii. Waa ixtiraamayo sharaf iyo karaamada waayo hooyadii saaxiibkii mid waalantahay ya dhibaatayna haysataa. Dumarow meel sare kuma hayno. Socda, socda, meelaha Ilaahay kusoo daaqa. Dumarow, meelaha Ilaahay kusoo daaqa. Socda, socda. Maanta hablaha ka shidanta, hablaha, hablaha, hablaha ka shidanta maanta. Ku qulqul wadada, ku qulqul, wallaahi billahi ku qulqul ba maanta deemaan daarayna. Ya ku qulqul wadada waryaa Farax Soomaaliyeedow, Farax Soomaaliyeed, ku qulqula wadada, ku qulqula wadada. Ku qulqul wadada waryaa Farax Soomaaliyeedow, dumar Soomaaliyeedow, ilaa baaq dambe, ilaa wadahadal dambe, rag Soomaaliyeed waa isdul saaraysaan. Telefoonka ku dhiga, ku dhiga, ku dhiga. Ilaa baaq dambe, ilaa baaq dambe anu aan soo saarayo ayay ilaa ragga Soomaaliyeed, ilaa baaq dambe aan soo saarayo. Idinku qaldayaan wallah. Allah. FIFA hablaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Baxa, baxa kalaabiya diyaarka Soomaalida, baxa, baxa. Qaldayaan. Qaldayaan. Kidra wariya wadada kulqula. Maxaad qabataan hablaha? Maxaad u qabataan daraga Soomaaliyeed? Oo maa macna faa'ida rijaal Soomaal? Maxaad ka faa'iidaa ragga Soomaaliya? Wasta faa'ida? Faa'iidadu leeyahay waa noocma? Aniga Jarmalkan joogaa, hablaha iyo dumarka, hablaha iyo ragga isqaba labadaba caydha de waxaa siisa dii dowladdaa siisa. Nigisaantii carruurtiisii hurday xidhanayeen, isaga nigiskiisii, sharabaadadiisii, gabadhiisa nigiskeedii, sharabaadadeedii, xafaayadii gabadhiisa, xafaayadii ilmihiisa yar, waxaa dowladdaa siisa. Gurigooda soo fadhiya gabadhii kuleenaya, wallahi waan ku furayaa dad mar dambe waxayd waawel mad qabtay, waawel gabadhi mad qabtay. Sababtan gabadheediiba, gabadhaadaba alwaysteedii, alwaysteedii, war always gabadhaadiiba always u baahan oo waxaad leedahay caydhama soo dhacda iyo lacagtiiba ku soo dhacda. Alwaystiiba gabadhaadu nin cadaana ka bixinaya gaala maasaasay dhowran leedahay waan ku furaya baasri baasru dhaa ad u soo xiniyo weyn. Alwaystiiba rag kalaa siinaya gabadhaadiibe. Oo haddayba gabadhaadi always ba loo diiday, bal ka war Jarmalka u diidaba ama Yurubta iyo Sweden dee u diidaanba ilaa ma haynaba way naga dhamaatay lacagtii alwaysyadu. Ay, maxaa samaysaan? Guryahay fadhiyaan, gabadha ka fadhiya, bebe bebe ma haysaa lacag laadhu? Waar iga taga, waar 10 milyan baan haystaayo, anaa hadhow caaw ku ciyaar. Bebi shan iyo soddon, wallahi waan soo shaqaynaya, bebi waan soo shaqaynaya. War lagaa cunaa lacagta, warya lagama cuna. Bebi soo dir laadhuuda, lacagta u diraysa, laadhuuda soo ciyaaray. Hallo Elias agas bro saaxib, laadhu mala ciyaarsa, war naga tag, baasri baasro tag, laadhu la nacla rabaadaada ku yaaro, war baxrodo tag wari. Wallah halkan uu fadhiyaa, gabadhii buu kuleeyahay waxbaa ii sheegaysaa. Halkan buu fadhiyaa, gabadhii buu kuleeyahay waanu is haysanaa. Maxaa isku haysan weydii? Gabadhiiba 39 gabadha dhex fadhiya, guriga dhex fadhidaa. War bax meelaha Ilaahay dee soo wareeg, xitaa adoo bilaa camala meelaha Ilaahay dee soo wareeg, shantadaada dhagaxaan ku soo gur, halkaas soo dhig guriga. Waay gabadhaada wada shantaada dee ma furayso. Gabadhaada hadday shantadaada furto dee waa gabadh dee faraadheer bade. Dhagaxaan ku soo gur, waxaa ku taada alaabtan waxa weeye waxaan u diraynaa South Africa loo dirayaa. Waxa weeye waxaa laga sameeyaa, ma garanaysaa? Eeg wuxuu iska dhadee ilan gabadha way ku aaminaysaa iyada, ma garanaysaa waxa laga sameeya? Nin shaqeeyo balaaya ka dhacday. Eeg, waa bal si un gabadha ku yar aragto dantu inay ku hayso, dantu inay ku hayso, si una ku aragto gabadha waa tus. Gabadhu markaad maalinkiisa kala hadid, subax kastaad kala hadid, taada bebi shaqa waan soo waayay maanta, xabiibi kii kale wala soo balama oo sorry, guriga saa u fadhiyo adoo saa u fuurara ku aragto, bebi maxaa kugu dhacay? Awa kumanaysaa mogta, bebi maxaa kugu dhacay? Xabiibi wallahi shaqa, wallahi xabiibi, xabiibi saa nolol maaha, waxaan xabiibi xayaati karab, ma garanaysaa xabiibi, ya xabiibi waar haddee waxaa gurdee. Laakiin haddaad gurigaad bixinba gurigaad fadhidi ka waran hadhow gabadhtaa waan ku furaya. Gabadhiiba guriga qolkan yar bay gelaysaa, kijaday gelaysaa, cuntay karinaysaa. Waxay kulanaysaa xabiibi cuntaa karinaya, orod roodhida inoo soo iibiya, caano iyo xabiibi xafaayadda carruurta hadda dhamaatay soo iibi, xabiibi anaa xabad always hadday soo raace. Aye aye aye, waad eedab daranta, waad eedab daranta. Waxyaabaha qaar ba ragga lagu odhan, ma garanaysa waadu waar ilmahaagan xafaayadda u soo iibi. Ilmahan miyaad dhalin? Yaa dhalay ilmahan horta? Maadaa dhalay dee mise nin kalaa dhalay? War adigu maa dhalin, iska daa, Axmed baa dhalay. Axmed waayo dee Axmed ina guriga inoo yimaadaa dhalay. Wallah saa ku dhaha, Axmed baa dhalay ku dhaha, wallahi wala soo xanaaqaya wallah. Axmed baa dhalay, kaale hooyo, kaale hooyo Cabdi Axmedow, kaale hooyo Cabdi Axmedow. Isaga waxaa la dhahaa dee Jaamac Abi mogta, Cabdi Axmedow kaale hooyo. Wallahi wuu waalanaya, wallah magacana wuu waalanaya. Maxaa timi Axmed dee soo dugi maa diidin xafaayadii inaad usoo iibsid dee ilmaha yar dee ah dee yar Axmed baa dhalay baa dad maa dhalin ba yaa horta waa dhashay adigu. Wallah Wala Jarmalkaa joogtaa iyo Yurub baa joogtaa, ninka ma ku samayn karaa? Waar maalintii ma garanaysa Arbacadaad maqnayd, ma garanaysa, ayaad halkaa kuwa ladhuda dee kula soo ciyaaraysa iyo dubnada iyo dee Axmed baa guriga yimi, Axmed baa dubiyey ilmahana, dee Axmed baan u hayaaba. Simple, anu kuma hayo dee adiga ilmahanba. Muxuu samaynaya marka? Waalanaya dee, tareenkaas dee isku dhigaya. Allah yaa intaad maqanta gabadha baa la dubiya, ciyaalka xaafadda baa lagu hayaa, subxaan Allah. Wallahi ma hadli karo, hoostu eegaya, wallah ma hadli karo, hoostu eegaya wallah. Muxuu ku hadlayaa dee? Axmed baa guriga ku dabarsinaya. Axmed waa jindheera be waa yaro dee inta laga baysa taagay. Axmed waa jindheera saaxiibkii daraqa saaxib, wallahi saa ku dhufto gabadha, saa ku dhufto, wallahi dhaska ka duula, dhaska ka duula wallah. Ey ragga Soomaaliyeedow, riyaale riyaale abullah iyo hooyooyinkii dumarkeyda Soomaaliyeed, alaqaato kibirka, alaqaato, alaqaato, alaqaato kibirka wallah. Hooyooyinka Soomaaliyed kibirka ka daayay. Dumarku ifka waxay ugu jecel yihiin inay waxantaan. Rogow rogow, dumarku waxay jecel yihiin inay waxantaan. Qowtol daruurigu Ilaahay siiyo dumarka, qowtol daruurigu Ilaahay siiyo waa hanta. Telefoonkaas nayaa heblay waran, heblay ma fiicanto, na kii hebel ma arkaysa, naa heblaadu, naa wallaahi haya eeg inay waxamatay rabtaa. Inanta guriga uga bax saaxiib, guriga inanta uga bax, geesoole ka bax guriga, bax bax, go outside oo banaanka qabo. Inantu wax kaa xamato halkaas, inanta soo danta kaa dhuusilaaba dhuusilaadaybe ilaanteed markay dhuustee ee nafista markay wax xamatee kii xaafadaha xamatay siraado de weeyi. Iyadana dumarkeeda haddaa iska xamato, adna laba jira xayraan soo laab adoo dhidisan guriga in yar markaa u jirtid de soo orod. Geeseleyo geeseel u dhalaa guriga shan talaaba markaa u jirtid de soo orod adoo dhidisan guriga kaale. Maanta ugu yar mara guriga in yar jirtid soo orod 100 wallahi soo geli nimada waana tiniyo. Ragga Soomaaliyeedow, hablaha Soomaaliyeed waa hablaha dunida ugu fiican. Nin Soomaaliyeed weligii liid ma aragteen? Dumar Soomaaliyeed dintu lugaas ka meedhay sariirta dee soo fuulaya weligii ma aragtay? Maanta oo dhan boqaad soo cunaya, sigaar soo cabaya, xabib mad hurdaa xabibe, shaarkiisa ka soconaya magte sigaarka koorkiisa sigaarka ka soo uraya maanta oo dhan meeshu fadhiyey qarmuunkii afkiisa uraya, cambuulo soo cunay ama qaad buu soo cunay mu soo cadayan. Afarta habeenimo gabadha, "Habib, maxaad karaysa?" Xitaa ma garanaya gabadha way hurdaa, kala dulka cuntada war fadhiga iyo meelaha hadda ku soo cun. Gabadhii hurdada ku cunaya. Gabadh xitaa cuntada xitaa kala dulkac ma yidhahaan hablaha Soomaaliyeed, wallahi nay odhan oo billahi odhan tullahi ma yidhahaan. Anu iminka hadday nin iska daaya hadday xitaa gabadh cuntada dal ila dul timaado waxaan kunaya hadda nagala dulkac hadda cuntada waan hurdaayay. Horta meelaha Ilaahay dee la qabo cuntada dee war kijada ku socmiyo fadhiga dee way hurdaayay. Cuntada markuu cuno waxa dhamaysto buu odhanaya, "Xabiibi, xabiibi," isagoo se hee hee tuwaalkii maxaa faraada la iska marinaya, tuwaal buu kiciyey gabadha hurda. Wallahi way dhacda oo billahi way dhacda, tallahi way dhacda, wallahi way dhacda. Tuwaalkii war ha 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 sikriyow sikriyow saaxib, anuu dumarkan saaxib la group ahay, dumarka saaxib oo hooyooyinkay way saaxib, dumarku hooyooyinkay way dumarka saaxib. Sikriyow dunidaba maad joogteen sikriyow, manaad timaadeen haddana hooya ku dhalin. Intaa waad u xiiraysaa, timaad u xiiranaysaa, aad u labisanaysaa shaarka baroga, aad u saibsanaysaa. Waryaa waa gabadh Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed way sikriyow. Waxaad u labisanaysaa, aad meelaha u cararaysaa gabadh Soomaaliyeed. Ina gabdhaha caddaanka inama yeelayaan, ma caddaan bayna yeelayeen? Caddaanka ina yeelaya waa nooc ma sports baynu ciyaarnaa, ma lacag baynu haysanaa? 20 jir bilaa muruqa Soomaalida unbaa laga helaa un. 20 jir bilaa muruqa ragga Soomaaliyeed baa laga helaa. 20 jir bilaa muruqa caalamka muruq ba lahayn ragga Soomaaliyeed baa dee laga helaa. Aye, caalamkana waxaa laga helaa 15 jir bilyaneera, bilyaneer 15 jir la helaa caalamka oo lacag leh, taajira kaale erag 150 gaadhi saa dee saas ku daba dhiga. Waxaan faan iyo suura iyo dhuusa ahayn baynu ragga Soomaaliyeed inaku hayna. Maxaynu wax intaa ahayn ma hayno. Anfaan iyo suuray awoogey baa wuxuu ahaan jiray. Aniga ma taqaana awoogey may awoogey wuxuu ahaan jiray hebel hebel hebel. War awowgaa halkaa inaga dhig. Brother, brother, this guy is died long time ago. Adigu maxaad? Adigu maxaad? Anigu gabadheeda xaar siiya animada aqoon ma anu sani ninkii baan ahay bilaayada ka dhacday gabadha xaarka siiye Soomaaliyeed bilaayada xaarka siiye. Taa waxay nooga dheer, taa waxay nooga sii dheer oo laga sii subxaanalaystaa dadka caalamka meydka wasaa waa Soomaalida.
Soomaalida weeye. Dadka meydka wasa caalamka Soomaalida. Afarta habeenimo gurigiisa imanayaa. Afarta habeenimo mar gurigiisa yimaada, gabadhii hurdu imanaya. Naga soo durub, naga soo dhaqaaji de, sida habeeba soo dhaqaaji de. Bahal weeye saa u diiranaya, waa qoftii dumarka ay hurdayba. Waa bahal waraabe diiranaya weeye, ka war. Waraabe diiranaya, carruurta yareed ka cayaano. War carruurtooda kaysa, aamus aabo, aamus, naga aamus aabo. Waa bahal ku dhex jira gurigii soo dhex galay. Bahal caadiyo gurigeeda soo dhex galay. Gabadhiyo hurdu kacanaya, wuu dubeynaya, markuu madaraqa ula dhaco gabadhiisa hadduu alla ninkii leeyahay. Iska seexanaya. Ag seexanaya. Afartii habeenimo. Carruurtan wada nacasiinta hadda wada handikaabka maydun arag. Hooyadooda hurdaa dee la dubeeyey. Hooyooyinkooda hurdaa la dubeeyey. Carruurtan wada handikaabka aad aragtiin nacasiinta. Duufka daga dareeraya deyl deyl labanlayaasha. War hablaha madaraqa u kiciya. Kac, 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 baby kac, madaraqa u kac, baby kac, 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 madaraqa u kac, kac. Kici gabadha. Hadday xitaa hurdo gabadha xitaa u yar sheekee, alla xabiibi ma garanaysaa, hebel ma garanaysaa, xabiibiyo. Hee, hee, marka tahay soo yar kacday cabaar, ilaa saacad markaad u sheekaysid, xabiib, wallahi, maxaa qofku kacaya, suuliga gelaysa, way soo kaajaysaa, way soo noqonaysaa, hee, maxaa tidhi xabiibi, kusoo ag fadhiisanaysaa, sheeka, laba jeer markaad dee marka qorsiidba, waa isku dhamaatay markaa. Isku dhamaatay dee. Dubbaa markaa cid kama xigto. Free wey saaxib, free. Dubbiyo qosliga dee faraxsan baad helaysaa. Gabadh hurudda il isku haysta, il laga soo jeedaa dee la dubeynaya. Iska hurudda baa la dul saaran yihiin. Laa xaraka, xarakaba maleba, wax xarako ay leedahay ma jirto. Wax xarako ma jirto. Gabadhan wax ma rabtaa, wax ma rabto, wax ma rabtaa, nin ma u baahan tahay? Cid ma weydiiso. Cid weydiisaa dee ma jirto. Cid weydiisaa wallahi ma jiro. Wayna dulma yihiin. Gabadha se halkaa dee soo egeysa, haddana waxaan waa dhillo. War maxay ku hadlaysaa? Waa sharmutada, dhillada, bilaa akhlaaqda, aan xishoonayn, dadka hor imanaysa. Bal waxaas waxay ku hadlaysaa, maraga waxaa laga sameeya. War aye, aye. War Ilaahay baa idin sameeyay adiga qofkan dumarka hadda. Saad adigu wax u dareemaysid bay gabadhana wax u dareemaysaa. Sida adigu wax u dareemaysid bay gabadhana wax u dareemaysaa. Markaad gaajootid iyaduna way gaajootaa. Xaar markuu qabto dee inaan xaar baa qabta dee. Ogsidoo bini'aadan baa tihiin labadiinuba. Kaadi markuu qabto dee inaan kaadaa qabata. Madaraq iyo dubii dawad ka simantihiin dee. Inantii buu ku cunaya, qacbu, qacbu, diricu ka guraya. 2 minut gudahood baa wa kaaso, xabiibi, hawl baan leeyahay, berrito le kiciyo, wa kuwayo. Ay. Gabadhanu wayba nacaanba nolosha. Wallahi way nacaan. Magaca Ilahay way nacaan dumarka Soomaaliyeed nolosha. Wallah, way nacaan nolosha. Nolosha wayba nacaan. Habeen kasta afarta habeenimo nin umanaya ka waran hurdada daa kicinaya. Afarta habeenimo. Afarta habeenimo markaan barrin umanaya hurdada daa kicinaya ka waran. Xaajiyadiisa aan la ciyaarin, aan la qoslayn, la farxayn. Niyo kuma soo qaban karo sokow. Niyo adna kuma soo qaban karo dee Seynabey. Seynabey ma garanayo. Halkii kamarada suganka ayago. Cadowgaaga ha u jabin. Haddaynan halkaas soo istaagto, xitaa tirado waa ninka waxay waxaas dhaqan ma lihin, dhaqan. Okay. Bartan waxaan kaloo ka cambaareynaa dumarka Soomaaliyeed, naagtii samaysay saambuuska. Ilaahay jannaba ku fogeeyo. Tii laxooxda dumarka u dirtay, Ilaahay iyadana ka dabadgeeyo, jaannabaa ku noqdaan maci saaxiibaka. Waay, maxay tiraan horta? Saambuuska iyo looda iyo maxay tiraan horta waxan? 90 gaba dumarka dee saa ugu fuururaan. Maxay tiraan wax? Saambuuska indhaha ka dhacayaan, maanta o dhan laxoox yar la duway, waar hodhow soo iibiya xaafadaha. Xaafadaha, xaafadihii dee soo iibsan karto, dee rodhida soo iibsada. Waa hablahan subxii kacaya. Ee tacadiga da lagu hayo. Subxii bay inantu kacaysaa, quraac bay karinaysaa, adeeg bay doonaysaa, way soo noqonaysaa, weelkii bay halaysaa, way soo noqonaysaa, maryay meedhaysaa, gadadii bay karinaysaa, 2 saacadood bay indhaha casaysanaysaa, way soo kacaysaa, daaradii bay dee masaxaysaa, bannaankay soo xadxaadhaysaa, iyadoo daalan bay haddana dee soo fadhiisanaysaa, haddana bahalkii baa u imanaya. Bahalkii dee horarkii baa u imanaya qabaydii. Bebi, iyadoo hurdada dul fuulayaba, subxaan Allah. Waxaa laga subxaanaleysta weeye. Meel kastoo aad joogtiin, hablaha Soomaaliyeed oo madaxa aad noo saarantihiin, ragga idin xumeeya, nacala ku yaal baan leenahay. Maaha rag hooyooyinta Soomaaliyeed dhaleen.
Maaha rag hooyooyin dee Soomaaliyeed dhaleen. Sharaf iyo karaama dee naga mudantihiin. Waanu salaamaynaa meel kastoo aad joogtiin. Waxaan kaga tegaynaa maalin fiican. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin.